بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray Alxaafid Zakiyudiin Abu Muxamed Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximah llahu raxmatan waasica, Allaha siiyo asaga iyo culimadii ka horreysay intii ka dambeysay ilaa yowmina haada, sadaqa jaariyana Allaha uga dhigo. Baabu fadli majaalisi dikri, meelaha dikriga lagu haya, majaalisu dikri, meelaha dikriga lagu hayo fadliga ee leedahay, ajirka ee leedahay, oo la fadhiisto oo la dhegeysto oo laga faa'iideysto, wax laga barto, fadliga ee leedahay, ajirka ee leedahay, faa'iidada ee leedahay ayuu u baab yahay. Fadlu majaalis dikri illah, Ilaahay dikrigiisa casa wajale, iyo waducaai, ducada waa leedahay, fadliga ee leedahay iyo ajirka ee ducadu leedahay, iyo walistikfaar, dembi dhaaf, maqfiro Ilaahay la weydiisto, Ilaahay inuu kuu dembi dhaafo, fadliga iyo ajirka ee leedahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: ina lilaahi, Ilaahi tabaaraka wa tacaala, ee malaa'ikatan, Ilaahay malaa'ig buu samaystay, malaa'ig buu leeyahay, sayaaratan oo wareegayso, fudalaa'a baa leedahay oo fadli badan amaa fara badan ama ayaguo fadli badan ama maaragtay fadli iyo wixii la wareegayso, maaragtay ee dallacsiin iyo maaragtay wixi dadka ayaga oo wanaagga ka shaqeeyey maaragtay inay abaal mariyaan. Fudalaa oo fadli badan ama fadli la wareegahayo, sayaaratan oo wareegahaya, koonka adduunyada ku wareegaya, makhluuqa ku wareegahaya, fudalaa oo fadli badan. Yabtaquuna, waxay raadinayaan malaa'igtaa wareegaysa, majaalisa dikri, meelaha dikriga lagu hayo, meelaha Qur-aanka lagu akhrisanayo oo lagu baranhayo, meelaha axaadiista iyo tafsiirka lagu akhrisanayo, meelaha macruufka laysku farahayo, munkarka laysku reebahayo, meelaha dikriga ayay raadinayaan oo khayrka laysaga faa'iidaysanayo, lagu kala faa'iidaysanayo, laisku sheegahayo. Yabtaquuna ee yatlubuuna, iyaga oo qalbahaya, majaalisa dikri bay wareegahayaan. Fa idaa wajaduu, markay helaan meel dikri lagu hayo, majlisan, makaan, meel la fadhiyo, majlis ee dad fadhiyaan oo isugu yimaadeen, fiihi majliska dikru, dikri lagu hayo, dikri Ilaahay oo xal iyo been iyo adduunye iyo qabiil iyo maalaayacni iyo cantarabakhash iyo sheeko kale aan lagu hayni, markay malaa'igtaasu imaadno, qacaduu, ayaguna way fadhiisanhayaan, macahum, dadkaa dikriga dhagaysanhayo iyo malaa'igtuna la fadhiisanaysaa oo dikrigaasi iyo la baranaysaa, ka faa'iidaysanaysaa, ee ka faa'iidaysanayaan ee dhagaysanayaan. Qacaduu, malaa'igtii way fadhiisanaysaa, macahu, maca annaas, dadkaa dikriga u fadhiyo ayay la fadhiisanayaan malaa'igtu. Waxafa, waxaa hareereynaya oo ixaadeynaya oo siirkooda ku sameynaya oo koobaabaya, wareejinaya, bacduhum, qaarkood malaa'igtu, bacdan, safsaf bay isu daba fadhiisanayaan malaa'igta. Waxafa, waxaa hareereynaya oo maaragtay siirkooda ku sameynaya oo saa isugu wareejinaya, bacduhum bacdan, qaarka kale, biajnixatihim, baalashooda ama garbahooda, ajnixadooda ayay saa ugu wareejinayaan, xataa yamla'uu, malaa'igta intay ka buuxiyaan, min alardi, laga bilaabo, maa baynahum, meeshaa ee fadhiyaan, iyo wa bayna samaa'i dunyaa, samada noo muuqata ee samaa'u dunyaa la yidhaah, iyo meeshaa ee fadhiyaan intii u dhexaysa, iyo safsaf saa isu daba fadhiyaan, saas iyay isu daba fadhiyaan, dhulka laga bilaabo ilaa cirka iyay isku xiran yihiin oo safsaf ma aha saf oo maxaa ku iraayay kana meesha u fadhiya, kana gadaashiisa fadhiya ma aha. Kuwan markay safan yihiin, kuwaa madaxooda kuwa kuwaa ku kor safan, kuwaa madaxoodana wixii baa laga bilaabay sidii bilinka dhismaha la dhisahayo oo kale. Dabaqan markii la dhammeeyo maxaa ku xiga? Dabaqii labaad baa la bilaabay. Kaa labaad markii la dhammeeyo, dabaqii saddexaad. Yacni saasee maaragtay safsaf ee isugu kor fadhiyaan malaa'igtaas, ha oo saas usoo wareejinayaan, saasa u soconay ilaa cirka noo muuqda, samaa dunyada, ilaa dhulka yaa meeshaa dikriga lagu hayo ayay saa safsaf ee u fadhiyaan malaa'igtaas, ayagoo khayrkaa iyo wanaaggaa iyo macruufka iyo xaqaa la sheegahaya, la isfaraya, laiska reebahaya, ka faa'iidaysanaya oo ku raaxaysanhayo oo dhagaysanhayo. Xataa yamla-u, intay buuxiyaan, maa baynahum, meeshaa ee fadhiga ka bilaabeen oo arlada ah, Iyo wa bayna samaa'i dunyaa, samada noo soo dhow oo noo muuqata intii u dhexayso. Fa idaa tafaraquu, dadku markay dikrigii ay dhammaystaan oo ku kala yaacaan, carajuu, way korihayaan, way fuulihayaan, cirkee kor ugu laabanayaan. Wa sacaduu, way korayaan, ila samaa'i, samadii ay ka yimaadeen bay kor u aadayaan. Markii hore ilaa samada malaa'igtu ka soo degtay. Qaala wuxuuna Abu Hureyra, qaala wuxuuna nabigu: fayas'aluhum Allah, Ilaahay baa malaa'igtii wareesanaya oo su'aalahaya. Wa huwa Alle aclamu, uu ka ogaansho badan, uga cilmi badan yahay, bihi malaa'igta ayuu wareesanayaa Alla. Markay Alla u tagaan, Allah wareesanhayo. Min ayna ji'tum, xaggeed ka timaadeen, inteed aadeen, xaggeed ka timaadeen ule oo aad ka soo laabateen? Malaa'igtii uu Alla ku leeyahay, Ilaahay warsanaya malaa'iga, inteed ka soo laabateen? Fayaquuluuna, malaa'igtii waxay odhanayaan: ji'naa, waxaan ka nimid oo aan ka soo laabanay, min cindi cibaadik, addoommo agtooda oo laka adig kuu sugnaado, oo fil ardi, addoommo kuwaaga oo arlada joogo ayaanu waqti la soo qaadanay oo ka soo tagnay hadda. Haa, ji'naa, waan ka nimaanay, waan ka soo laabanay, min cindi cibaadika, addoommahaaga agtooda, addoommahaasoo laka adiga addoommo kuu ah, oo shayaadiin iyo ibliis yaana addoommo u ahayn, fil ardi, arladana ku sugan. Yusabbixuunaka, Ilaahayow, way ku nasahayeen, way kuu tasbiixsanayeen. Wa yukabiruunaka, way kuu takbiirsanayeen. Yusabbixuunaka, way ku nasahayeenoo subxaana Allahi bay lahaayeen. Wa yukabiruunaka, Allahu akbar bay lahaayeen, subxaana Allah, Allahu akbar, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, saasay ku digrinayeen. Yusabbixuunaka, way ku nasahayeen, way kuu tasbiixsanayeen. Wa yukabiruunaka, way ku weyneynayeen, way kuu takbiirsanayeen. Wa yuhalliluunaka, way kuu tooxiisanayeen oo laa ilaaha ila Allah ayay lahaayeen, ku dhawaaqahayeen. Wayaxmaduunaka, way kugu xamdinayeen oo alxamdu lilaahi bay lahaayeen. Wayas'aluunaka, way ku su'aalanayeen, way ku baryahayeen. Qaala Alla wuxuu odhanaya: wamaa yas'aluuni, maxay ii warsanayeen, maxay ii su'aalanayeen, maxay ii baryahayeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii: yas'aluunaka, waxay ku weydiisanayeen, jannataka, jannadaada inaad gelisid, jannadaada inaad gelisid iyo Ilaahay uu kaa baryahayeen. Qaala Alle wuxuu odhanayaa: wahal ra'ow jannatii, jannadayda miyay hore u arkeen? Jannada miyay arkeen? Maxay ka rabaan jannada? Siday u eg tahay iyo qaymaheeda miyay garanhayaan? Maxay janno ii weydiisanayaan dadkaas? Miyay yaqaanaan jannadu waxay tahay qaymaheeda? Qaala Alle wuxuu odhanayaa, qaala Allahu: wahal ra'ow, miyay arkeen addoommahaasu aad sheegaysaan oo jannada ii warsanaya, jannatii, jannadayd? Qaaluu, malaa'igtii waxay odhanayaan: laa, ey Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigow, jannadaada ma ayna arag, weligood ma ayna arkin. Qaala Alle wuxuu odhanayaa: fa kayfa low ra'ow jannatii, bal ka warrama hadday arki lahaayeen oo life u arki lahaayeen jannada, bal ka warrama sidee u dhaqmi lahaayeen? Ayagoona arkin hadday jannada weydiisteen, hadday arki lahaayeen oo toos u arki lahaayeen, bal ka warrama dadkaas hadday jannada toos u arki lahaayeen, see noqon lahaayeen muraalkooda iyo wixigooda iyo rabitaankooda? Kayfa low ra'ow jannatii, hadday arki lahaayeen. Qaaluu, malaa'igtii waxay odhanayaan, ma wax baan ka mooday? Eynab qaala wuxuu fa kayfa low ra'ow jannatii. Qaaluu, waxay odhanayaan: wayastajiruunaka, Ilaahay oo maadni magangelya ayaa maaragtay iyay ku weydiisanayeen. Haa, badbaado inaad ka badbaadisid ayay ku weydiisanayeen. Qaala wuxuu yihi Alle: wa mimaa yastajiiruuni, maxay badbaadadiisa inaan ka badbaadiyo, aan ka nabadgeliyo oo seefti aan ka siiyo, maxay tahay, maxay weydiisanayeen inaan ka badbaadiyo oo aan ka koriyo? Qaaluu, waxay yidhahdeen: min naarika, naartaada yaa Rabbi, nacuudu billaahi min annaar wa min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar ayay dhihayeen, oo naartaadana way kaa badbaada inaad ka badbaadisa ayay ku weydiisanayeen. Qaala Alle wuxuu odhanayaa: waa ra'ow naari, miyaa naartayda arkeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, ma ayna arag, naartaada ma ayna arkin, ayuu arag ee saa uga cabsanayaan. Qaala wuxuu odhanayaa Alle: fa kayfa low ra'ow naari, naartayda hadday arki lahaayeen oo toos u arki lahaayeen oo daboolka looga qaado oo toos loo tusi lahaa, ka warramo cabsidoodu intay gaari lahayd? Qaaluu, waxay odhanayaan malaa'igtii: wayastakfiruunaka, Ilaahay oo dambi dhaafay ku weydiisan lahaayeen, yacni way ka sii darraan lahaayeen weeyaan, cabsidaana way sii ziyaadin lahaayeen, jannada jeceelkeedana ilay jawaabteedna looma qorin kitaabku, maaragtay nabigu jawaab maaragtay mayna ma ayna siinin malaa'igtu Ilaahay ee maaragtay jeceelka jannada ee u qabaanna way sii ziyaadin lahayen, cabsida ee naartaada u qabaana badbaadadiisana inaad ka badbaadisid waa sii badin lahaayeen, way sii kordhin lahaayeen.
Qaaluu waxay odhanaya wayastakfiruunak, malaa'igtii waxay yidhahdeen dambi dhaafay ku weydiisanayaan. Yastakfiruunak, ha, yastakfiruunak, istikfaaray ku weydiisanayaan inaad u dambi dhaaftay. Qaala wuxuu alle fayaquulu wuxuu qaala Abu Hurayra wuxuu fayaquulu Ilaahay wuxuu odhanayaa qad gafartu lahum, waanu dambi dhaafay dembigoodii, wixii dembigooda ee galeen oo aniga ee iga galeen. Bani aadam waxay ka galeen bani aadam unbaa cafin kara, ani shaqa kuma lihi dembigay bani aadam ka galeen, laakiin dembigay ani iga galeen waxaanan shirki ahayn waanu dhaafay. Xataa waa macquul shirkigu inuu ku jiro. Wa acdaytuhum, waan siiyey, maa sa'aluu, hadday caafimaad tahay, hadday cumri dheer tahay, hadday xoolo xalaal ee tahay, hadday diin tahay, hadday janno tahay, hadday inaan naar ka badbaadiye ee tahay, intoona waan siiyey wax alla waxay baryeen. Yaa qof wax buu baryayaa. Wa acdaytuhum, waan siiyey, maa sa'aluu, waxay weydiisteen oo i baryeenna waan siiyey. Wa ajartuhum, waan ka badbaadiyey, mima stajaaruu, waxaan inaan ka badbaadiyo oo aan ka koriyo nabadgelyadiisa, inaan ka ammaan ka siiyo ay weydiisteenna ammaan baan ka siinayaa, waan ka badbaadinayaa oo naartii. Qaala wuxuuna fayaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii, yaa rabbi, yaa rabbi, rabbigeeyo, fiihim dadkaas aan kaaga sheekeennay waxaa ka mida fulaanu, nin hebel la yidhaah, cabdun addoon weeyo, khataa'un oo dembi badan. Waxaa ka mida oon ku soo aragnay meeshan nin dhib badan oo ahlu shar ah oo ahlu macsiyo ah yaa dadkaa dhex fadhiyey oo la joogay oo dembiila, khataa, dembi badan. Cabdun addoon baa ka mid ahaa, khataa'un oo gef badan, khata badan, ha ha oo gef badan. Inamaa mara fa jalasa macahum, asagoo meesha marin buu arkay oo waramaa meesha cambuuliya xoolaha cuntiya wax lagu hayaa buu yiri oo meesha laisugu yimaaday, uu isaga soo leexday mooyaane daacad kamaa inuu la fadhiisto oo dikrigaa iyo khayrkaa uu ka faa'iidaysto ujeeddadiisu ma ahayn. Ku noocaasaa ku jira, asaguna ma ku jiraa dadka loo dambi dhaafaya. Inamaa mara, wax uu soo maray ninkaasu oo fa jalasa macahum, dadkaan buu iskala fadhiistay, niyo kama ahayn. Qaala wuxuu fayaquulu alle wuxuu odhanayaa walow qafartu, xataa asagana waan u dambi dhaafay, maadaama uu la fadhiistay dadkaa wanaagsan ya oo uu kala qayb galay oo wakti uu geliyey, kaa xataa macsiyoolaha iyo dembiilaha dembigiisa waan u dhaafay, sababtoodaan ugu dhaafay. Fayaquulu alle wuxuu odhanayaa walow ninka asaga khataa addoonka dembiga badanna hafartu, waan u dembi dhaafay. Hum ayagu alqoomu waa dad laa yashqaa baad laki nasiib darra ayna ku dhacaynin bihim ayaga bisababi jaliisum, qofkii ayaga fareendhi ka dhigta dadkaaga wanaagsan oo saaxiib ka dhigto oo ka ag dhowaado, asagana ayaan darra kuma dhacayso, shaqa ma noqonayo, elunaar ma noqonayo, sababtooda ayaa lagu cafinayaa oo asaguna ajir uu ku helayaa dad wanaagsan ba hadduu la fadhiistay oo ka ag dhowaaday. Hum ayagu kuwaasu alqoomu waa rag, waa dad laa yashqaa nasiib darriya cawadaro iyo bacawnimo ayaan darra ayna ku dhacaynin bihim ayaga jaliisum qofkii la fadhiistay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fi daakiriina Allah wadaakiraati, kuwa nimankoo Ilaahay aad u xuso, daacada Ilaahay sameeyo, iyo wadaakiraati kuwa haweenka oo dumarka daakiraat oo dikriga Ilaahay, salaadii iyo qur-aankii iyo soomkii iyo macruufkii iyo wanaagkii iyo diin barashadii ku dadaalo badiyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala kaana rasuulku waxaa sal alay wasalam yasiiru kii socdo fii ariiqi Maka, wadooyinka Makaad ka mida, jid oo jidadka Makaad ka mida ayuu nabigu marahayey. Dariiq Maka dhex maray, magaalada Makaad, Mako, Makana waa la yidhaha, Bakana waa la yidhaha, Baka iyo Maka iyo Umulqura intaba waa la yidhaha. Inta hadda xasuusnay saddexdaa magac meesha xaramka ku yaalo, Kacbada ku taal, Makana waa la yidhaha, Bakana waa la yidhaha, Umulqurana waa la yidhaha, qolooyin qaryooyinka magaalooyinka oo dhan hooyadood, ummadood hooyadood. Fa mara uu soo maray calaa jabalin, nabigu wuxuu soo maray buur, jabal yuqaalu la yidhaha magaciisa Jumdaan. Neemkiisa buurta waxaa la yidhaha mawdka Jumdaan, waa buurta magaceeda Jumdaan. Ha iyuu soo maray. Faqaala nabigu wuxuu yihi siiruu, socda, haadaa kanu Jumdaanu waa buur eh, jabal weeyaane, Socda, dadkii la socduuna ha la socdo. Sabaqa waxaa dheereeyey almufariduuna, kuwii daacada badnaa, wanaagga badnaa, ikhlaaska badnaa ayaa socodkii buurtii maanta si fudud oo easy ah ayaa ku koray. Sabaqa waxaa koray almufariduuna, kuwa daacada Ilaahay u go'ay, ikhlaas iyo special ku noqday oo u go'ay dikriga Ilaahay, kuwii baa buurta fuulitaankeedii uu easy u noqday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, sabaqa way dheereeyeen, way hormareen almufariduuna, kuwa dikriga Ilaahay special ku noqday oo khaas ku noqday oo mufaridiin daacada Ilaahay ku dadaali jiray. Qaaluu, waxay yidhahdeen, wama almufariduuna yaa rasuul, rasuulka Ilaahay oo mufaridiin maxaa la yidhaha? Kuwa specialiinta maxaa la yidhaha ee khaaska? Qaala wuxuu yidhi, addaakiruuna Allaha, waa nimanka kahiiran, in badan oo badan dikriga Ilaahay ku dadaala, iyo wadaakiraati, haweenka dikriga Ilaahay xoogga saaro oo ku dadaala, kuwaasaa la yidhaah mufaridiin, specialistiin. Ha, kuwaas weeyaan mufaridiin. Waxaa la yidhaha nimanka iyo haweenka dikriga Ilaahay ku caanbaxay oo u go'ay, special ku noqdo, kuwaasaa la yidhaah mufaridiin. Daakiraat, haweenka aad dikriga Ilaahay. Dikriga waa salaadii, waa Qur'aan akhriskii, waa soonkii, waa xajkii, waa sadaqadii, waa amru bilmacruuf, waa biru waalideyn, waa dadkii masaakiinta oo la caaway. Waxaasoo dhan baa dikri la yidhaha. Waa Qur'aankii barashadiisii, xifdigiisii, subaxiisii. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi Tahliil, towxiidka, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul lah, towxiid, tahliil. Ha, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa always, daa'iman kaana, haddaad aragti waa always, yani camalkuu qabanaya, actionkuu fulinaya, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allah waxdahu acaza jundahu wanasara cabdahu waqalaba alaxzaaba waxdahu falaa shaya bacdahu. Saasuu dhihi jiray. Laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro adduunkan oo ilaahnimo rabbinimo loo caabudo, loo ixtiraama, la baryo, ila Allaahu, Alla mooyaane, waxdahu keligi, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Acaza, Ilaahay waa quweeye, waa sharifay, waa darajeeyey, jundahu, ciidamadiisa, ciidamada amaa kuwii malaa'igta aaday amaa kuwii bani aadam, jundahu, ciidamadiisa. Wanasara, waa u gargaaray, uu helbigareeyey, uu gargaaray, cabdahu, addoonkiisa oo Nabi Maxamedane Ilaahay gacan buu siiyey, uu caawiyey. Nasara wa qalaba alaxzaaba, kuwii isa soo baheystay oo baatilka isku soo baheystay oo isa soo aruursaday, Ilaahay wuu ka adkaaday. Waxdahu, keligii ayuu eber ka siiyo, destroy ka dhiga oo iyuu maaragtay dhulka ku daray, uu halaagay. Wa qalaba, Ilaahay wuu ka adkaaday, wuu ka qaalib noqday, wuu ka adkaaday alaxzaaba, kuwii isa soo bahaystay ee xulafada ah ee isa soo guruubaystay, waxdahu, keligii. Falaa shaya, shay ma jiro awood iyo power iyo tilmaamaha leh aan hadda soo sheegnay samayn kara, bacdahu, bacd Allah, Ilaahay bacdigi, gadaashi, cid kale oo awoodan iyo waxyaalahan hadda aan soo tilmaamnay sheegan karto ma jirto aan Alla ahayn. Falaa shay-a, shay ma jiro waxa samayn karo, bacdahu, Ilaahay bacdigi. Akhrajahu Albukhaari ee akhrajahu Muslim. Baabu fii rafci sawt bidikri, dikriga markii lala imaanayo oo codka voicekaaga kor loo qaado, kor loogu dhawaaqa dikriga, subxaana Allah oo kor loo qayniyo, Allahu akbar oo kor loo qayniyo, diintu maxay ka qabtaa? Can Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu qaala, Cabdullaahi ibnu Qays, kunnaa waxaan ahayn buu yidhi, haddaan nahay asxaabta nabiga kabineedkiisa, maca nabiyi, nabigaan la joognay, nabiga maciisa, fii safari, safar ayaanu la soconnay, isaga oo musaafir yaa nabiga la jiray. Fajacala annaasu, dadkii waxay bilaabeen, yajharuuna, inay kor ugu dhawaaqayaan oo la jahrayaan, kor u qaylinayaan, bitakbiiri, takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar, ay kor u qaylinayaan. Faqaala nabiyu wuxuu sal Allahu alayh wasalam: yaa ayuha nnaasu, dadow, war dadow, irfacuu ee irfaquu, irfacuu ee irxamuu, u naxariista. Carabigu waa kirees wey, hadba nooc buu kugu imaanaya macnihiisu. Arfacuu, u naxariista, arfacuu ama irfacuu, u naxariista, u dhimriya, u tura, u naxariista, calaa anfusikum, naftiina u naxariista, u naxariista, ha naftiina u tura.
Isdejiya, u naxariista. Maxaa yeelay inakum idinka laysa ma ahaani tadcuuna kuwii u yeeranaya oo baryahaya asama mid dhegool oo daf ah oo aan wax maqlayni, walaa ghaa'iban mid idinka fog oo idinka dheer oo meel dheer idinka jiro ma u dhawaaqaysaan. Ilaahay waa samiic, waa qariib, waana idiin dhowya, wuuna idin maqlahaya. Xataa afka haddaanaa ka hadlin oo qalbiga aad Ilaahay ka baridaan, wuuna idin arkaya, wuuna idin maqlahaya. Marka sidaa daraaddeed naftiinna ma aad dhahaa rafaadinina oo xoog ha u qaylinina oo codka iyo xabeeb iyo codku yuuna idin go'in oo energy ha iska bixinina fara badan, ha iska saarina ee tartiib Allahu akbar u dhaha. Waxba kor ha u qaylinina, kor ha u qaylinina oo naftiina ha rafaadinina, dhibaato u geysanina. Tadcuuna ma baryaysaa asama mid oo dhegoola, walaa ghaa'iba mid idinka dheer oo idinka maqan oon idin dhoweyn ma baryaysaan. Inakum idinku tadcuuna waxaad u yeeranaysaan oo aad baryaysaan samiican mid idin maqlihayo oo idin dhagaysan oo idin maqlihayo, qariiban oo idin dhow, aan idinka dheereen oo idin dhow. Ilaahay meel dheer idinkama jiro, ma idinka dheero, qariib wey. Wa huwa macakum, Ilaahay wuwa idinla jiraaba, wuu idinku dhex jiraa, wuu idinla joogaa. Wa bidaatihi miya, wa bicilmihi miya, wa biqudratihi miya, waxaa rabtid dheh, Ilaahay waa idinla jiraa, maciinuu yahay. Wa huwa alle macakum, garabkiina iyo dhinaciina, hortiina, gadaashiina, midigtiina, bidixtiina, meel kasta Ilaahay uu idinka jiraa, korkiina, hoostiisa, hoostiina. Qaala wuxuuna wa ana anigu khalfahu, nabiga gadaashiisaa taagna. Markuu nabigu sidaa lahaa, nabiga dibtiisa gadaashiisa, dhabarkiisa gadaashiisaa taagnaa. Wa ana anigu aquulu aan leeyahay ayuu imaqlay: laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laa xawla siyaasad iyo khayaanad iyo waxmaadhe taatiko ma naalihi, walaa quwata awood iyo baawarna ma naalihi aan wax ku maquunin, ilaa billahi, bimacuunati illah, Ilaahay kaalmadiis, inuu Ilaahay na caawiyo mooyaan meelbigane. Faqaala wuxuu yidhi marka anoo saale uu nabigu i maqlay, faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Cabdallahi, waa Abuu Muuse magaciisa wey, yaa Cabdullahi ibnu Qays, alaa adulluka, ma ku tusaa, ma ku tilmaamaa, calaa kanzin, khasanad, bangi, keed oo min kunuusi ljanna, keed oo keedadkii jannaad ka mida, khasanad aad wax ku ridat. Kanziga waxaa la yidhaha meesha akoontiga wax lagu rito ama wax lagu keedsado. Ma ku tusaa? Alaa adulluka, ma kuu sheega amaa ma ku tusaa, ma kugu jiheeyaa, ma kuu tilmaamaa, directionka ma ku siiyaa, calaa kanzin, khasanad oo min kunuusi ljanna, jannada khasanooyinkeeda ka mid ah? Faqultu waxaan ihi: balaa yaa rasuul, nacam, haa, waan u baahne. Qaala wuxuuna qul eh laa xawla walaa quwata ilaa billah. Taas waad ku celcelisay kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billah, waxay ku gaarsiinaysaa, kuu aruurinaysaa, kuu samaynaysaa kanzi oo min kunuusi iljanna, oo wax kasto iyaa hadhow kelimadaa wixii laga tallaalin laga sameeyey oo meel lagugu aruuriyaa jannada ugu tegaysa. Hadday jannadii tahay, hadday ridii Ilaahay tahay, hadday beero tahay, hadday xuuru ciin tahay, wax kasto ayay kuu samaynaysaa kelimada. Easy maaha. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu maa yuqaalu cinda almasaa. Qoraxdu markay dhacdo, waa xilliga haddaan joogno, hadday maqribkii oo kale eh, qofku wuxuu odhan lahaa, wuxuu ku ducaysan lahaa, wuxuu sheegi lahaa. Ilaa wax kasto qofka islaamka socodkiisa, hadalkiisa, daqiiqad kasto wax special oo loogu talagalay oo uu samaynayo ficil ahaan, qool ahaan ayaa jiro oo looga baahanya inuu la yimaado oo uu baahan yahay naftiisa. Can Cabdullaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala: kaana rasuulku waxaa sal allahu alayh wasalam idaa amsaa, markuu gabalku u dhaco, qoraxda u dhacdo, qaala wuxuu odhan jiray: amsaynaa, waa gabarridanay, qoraxdaa noo dhacday, wa amsa almulku lilaahi. Qorax dhaca maamulkeeda iyo awooddeeda iyo qoraxdu inay dhacdo waxaa maamulahay oo kontaroolahay, kontaroolkeeda waxaa awood u leh oo cidna la wadaagayni, la sheergaraynayni, lilaahi, Ilaahi. Qoraxda dhehadna halkaa istaag oo xaggana u dhaqaaqi waay, xaggana u dhaqaaqi waay, qof dhaqaajin kara ma jiro.
Dayax gacmeed ha loo diri iyo ciidamaha loo diri iyo ee ha la muufganeey ma jirto. Gam haddaa tira habeenkan hadduu maalinba ka dambeen waayo oo isku bax uu noqday 24 hour habeen uu cid wax ka bedelaysa ma jirto oo awood u leh. Ilaahay baa wax kastaba maamulahay, kontaroolahay oo ku shaqa leh. Walxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh. Laa ilaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu keligii mooye, waxdahu keliya, laa shariika lahu. Waxdaaniyadiisa, Jesus son of God iyo Jesus is God iyo waxaasoo dhan waa qurun iyo baatil iyo shirki iyo cawaamnimo wey, jaahilnimo wey. Subxaana Allah, Ilaahay waxa uu ka hufay, uu ka qahiray owlaad annagaa u baahan, Ilaahay uma baahno, walaal uma baahno, hooyo uma baahno, aabba uma baahno. Qul huwa Allahu axad, lam yalid walam yuulad, daliil kale uma baahni. Suuradaasaa u dhammeys sifaadkiisa, Suurat Likhlaas. Laa shariika lahu, Ilaahay shariik male, wax la sheergaleeya male awooddiis iyo waxdaaniyadiis. Allaahuma Allahyo, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min khayri haadihi alleyla, habeenkan cawadan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, habeenkan waxa ku jira oo khayr ana Ilaahu waan ku weydiistay, khayrka ku dhex aasan. Wa acuudu, waan kaa magangalay, Ilaahu iga kori, iga badbaadi, iga najee, bika biqudratika bicilmika biraxmatika min sharihaa, habeenka shartiis, habeenka shartan iigu soo dhex dhuumanayso Ilaahu iga kori, wa shara maa fiihaa, habeenka asiga naftiisa shartiisa iga badbaadi iyo sharta habeenka ku dhex jirto intaba. Allahuma Allah, ini anigu acuudu, waan kaa magangalay, bika biqudratik min alkasal, kasal, leysinimo, waasashinimo, cajisnimo, waxtarnimo xumaan, min alkasal, leysinimo, kasal, waasi, walharam, duqnimo, isku dhexyaac oo dheeber laguu xiro, dheeber la ii xiro, liiga bedelo, liii qabeeyo, duqnimo daraaddaa waxba kala garan waayo. Taa weye duqnimada laga magangalahay, inuun Ilaahay cumrigaa ku gaarsiinay. Wa suu'u lkibar, kibir aad u fool xun, kibirka isdaweynanka foosha xunna Ilaahay oo iga badbaadi. Wa min fitnati dunya, adduunyada fasahaadkeedana iga badbaadi, fitnadeeda. Wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana iga badbaadi. Saasuu ku ducaysan jiray qoraxdu markay dhacdo. Qaala Xasan, wuxuu yihi ibnu Cubaydillaahi, Xasan ibnu Cubaydillaahi, wazaadanii fiihi Zubayd, Zubayd wuxuu ii ziyaadiyey, waa min ruwaat alxadiis, wuxuu iigu daray can Ibraahim, riwaayaat Ibraahim uu ka wariyey, Ibnu Suweyd riwaayad uu ka wariyey oo aan tan ahayn, can Ibraahimna uu ka wariyey, can Cabdiraxmaan ibnu Yaziid uu ka wariyey, aslah ka sii wariyey, can Cabdullaahi ibnu Mascuudna, asaguna Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ka wariyey. Ilaa haddii Cabdullaahi kaliga Cabdullahi ibnu Fulana la odhan, wuxuu ku dhacayaa Cabdullahi ibnu Mascuud. Rafacahu, asagoo Cabdullaahi xadiidka mutasil ka dhigay oo rasuulka u gudbinay, rasuulku uu ka wariyey Cabdullaahi, jeebkiisa mahaye, annahu nabigu qaala inuu yidhi oo uu ku daray riwaayadan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Riwaayad kale oo noocaasaa jir: laa ilaha, ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudo ila Allahu keligii mooy, waxdahu keligii, laa shariika, Ilaahay wax la sheergaleey oo la wadaagay ma jiro oo la qaybsanayo, lahu Ilaahi maaragtay waxdaaniyada, lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku, kinkinimo, boqornimo, awood, power full, walahu alxamdu, Ilaahay mahad baa u sugnaaday, wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiiru, shay kastana uu awoodaa. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, idaa asbaxa, markuu waagu u barya nabigu, qaala wuu odhan jiray daalika eynar, ducadan oo kale ayuu markuu waagu u baryana uu ku duceysan jiray, uu soo tooso wuxuu dhihi jiray: asbaxnaa, waa bariisanay, wa asbaxa almulku lilaahi, waaganaan bariisanay, maamulkeeda iyo awooddeeda iyo baawarkeeda waxaa iskale Ilaahay. Akhrajahu Muslim. Baabu maa yaquulu cinda annowm, markuu sii seexanaya habeenkii oo sariirta uu aado, intuu soo weysaysto uu sariirta fuulo oo uu sii jiibsanaya wuxuu odhan lahaa, iyo wa akhdi lmadjac, meeshii uu seexanaya markuu dhinaca dhigo, jambigiisa uu dhigo feerihiisa midigta, wuxuu dhihi lahaa, ku duceysan lahaa, uu akhrin lahaa. Can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu ana Faatimata binti Rasuulillahi radia allahu canha ishtakad, waa sheegatay Way ka soo cabatay, way ka soo calaacashay. Maa talqaa, waxay kala kulantay, min araxa, shiidka masagada dhagaxa lagu shiidaa la yidhaha raxa, min araxa, masagada la shiidahayo oo dhagaxa lagu shiidahayo, fii yadihaa, gacanteeda dhaawaca ka soo gaaray, masagada ee dhagaxa ku shiidaysay nabarka ka soo gaaray gacmaheeda, boogta injiriga ayay nabiga uga soo cabatay oo waa rafaadeen dhinacaab. Dacwadaasay ugu timid inuu ka caawiyo oo shaqaalo uu siiyo addoomaha dadka gaalada laga soo qafaalanaya ee maxaabiista ah, qof u shaqeeya inuu siiyo ayay soo weydiisatay. Ishtakad, way sheegatay, way ka soo dacwootay, way ka soo cabatay. Maa talaqaa, waxay kala kulantay, min araxa, shiidka dhagaxa la shiidahay oo masagada lagu shiiday, daqdaq looga dhigay, fii yadihaa, gacanteed. Wa ata nabiya, nabigu u yimid. Wa ata nabiya, nabiga waxaa u yimid oo loo keenay sabyun, dad oo maxaabiis oo gaalo nool nool oo lasoo qabsaday oo maxaabiis yaa nabiga loo keenay. Fantalaqad, way tagtay, guriga nabigay aaday, guriga aabbaheed Faatimo. Falam tajid, lama ayna kulmin markay guriga tagtay. Walaqiyad, waxay la kulantay Caaisha, Caaisha oo nabiga xaaskiisa oo edadeed ah ayay guriga kula kulantay aabbaheed oo maqan. Fa akhbaradaa, sababta iyo ujeeddada, reason ee u timid ayay u sheegtay Faatimo, ee Caaisho u sheegtay oo Caaisha waxaan u imaaday dhibkaasa ay haysto inaan aabbahay ay shaqaalaha dadkan maxaabiista ee loo keenay ee addoommada ah inuu qof iga siiya ii shaqeeyo oo masagadiya ii shiido inaan weydiistaan ugu imid. Haddana ma u jeediye, iigu sheeg, waan laabanayaa markuu yimaada fariinta aabbahay iga gaarsii bay ku tiri Faatimo Caaisho, iigu sheegay tiri fariintaas. Fa akhbaranahaa, waa u sheegtay Caaisho waxay u socotay Faatimo. Falamaa jaaa nabiyu, nabigu markuu yimaaday, ilaynaa annaga, marka way u sheegtay Faatima galabta guriga timidoo way ku waaydaye, saasay u socotay, ma ogta arrintaasay u socotay. Markaasuu soo kacay, marka xaafaduu soo aaday ayadoo habeen ay tahay oo ay seexdeen Faatimiya Cali. Falamaa jaaa nabiyu, nabigu markuu yimaaday, ilaynaa aniga Cali guriga naga markuu yimaaday xaafadda, guriguu noogu soo galay. Waqad akhadnaa, annaga oo guda galnay, madaajicanaa, jiifkanagi aan seexanay ayuu noo yimid oo sariirta labadeena waa ku jiijiifno, aan sariirta ku jiijiifno. Walxaal qad akhadnaa, aanu guda galnay, ee sharacnaa, aan guda galnay, aan bilownay, madaajicanaa, jiifkanagii, hurdadanadii aan jiijiifsanay iyuu noo soo galay. Fadahabnaa, waxaanu doonnay ama waanu tagnay, ee fadahabnaa ee aradnaa, waxaan doonnay, naquumu, inaan istaagno, aan soo totoosno oo sariirta intaan ka soo kacanno aan istaagno oo aan sariirta ka soo degno ayaan isku daynay aniga Cali. Fadahabnaa, waxaan doonnay, ee aradnaa, waxaan doonnay, naquumu, sariirta inaan ka soo degno oo aan ka soo kacno, ka soo istaagno. Faqaala nabigu wuxuu yihi: calaa makaanikuma, ha soo kicina, meeshiina iska jooga, ha kicina ee jooga, jijiifa, ha kicine. Faqacada, wuu fadhiistay, baynana, aniga Cali dhexdeenna. Waa gabadhiisi iyo yuu dhexdooda fadhiisanayaa, ninkii gabadhiisa qabay wuu seediga waa ilaa Cali marra ilma adeer ba nabiga ahaayeen, marra gabadha nabigu qabay oo Faatima binta Rasuulillahi wuu qabay. Waana habeen intuu soo kacuu Cali iyo Faatimo dhexdooda firaashkay ku jiifeen ayuu dhexdooda fadhiistay. Taa waxaa laga qaadanayaa marka aabbuhu wiilkiisa iyo gabadha uu qabo ama gabadhiisa iyo ninka qabo inuu guri intuu ugu soo galo ayagoo sariir ku jiijiifo dhexdooda uu fadhiisan karo ama uu jiibsan karo. Laakiin kalow marka hore wuu soo galihaye, guriga uu soo galaa oo idan uu ku soo galay, idan la'aan ma soo gali, inkastoo hadda xadiidku uuna noo sheegin. Isagoo banaanka taagan buu iyuu salaamay, ma soo geli karaa wili, haa soo gal baa la yiri. Markuu gudaha soo galayna waxay rabeen inay soo kacaan, maya, iska jijiifa wuu yiri, dhexdooda u fadhiisa. Marka sariirtii wayuu dhexdooda ee ku jijiifeen ayuu dhexdooda bidwiin Cali iyo Faatimo dhexdooda ayuu fadhiistay, meel u dhexaysa. Calaa makiinakuma, meeshiina jiifa. Faqacada baynana, dhexdoona wuu fadhiistay, xataa wajadtu, intaan dareemo aan helay, barda qadamihi, lugtiisa ciribtiisa qabowgeeda, calaa sadri, lugtii nabiga ciribteeda waxay iiga dhacday halkaa labada naas dhexdooda, xabadka halkaas. Markaasaa waxaan dareemay lugta aabbahay qabowgeeda, qabow way qabowbane midhaa, ma jawigaa qabowbanaa, ma si kale u qabowday.
Markuu lugta halkaa lugtiisa ee meesha iiga dhacday ciribta halkaas qabow ayaan dareemay, baarid bay ahayd, cold bay ahayd, qabow. Fa wajadtu, waxaan helay, xataa wajadtu, ilamaa aan dareemo aan helo, barda qadamihi, nabiga aabbahay ciribtiisa qabowgeeda, calaa sadri, chestiga halkaa xabadka. Wa qaala, wuxuu yihi nabigu: "Alaa ucallimukuma?" Waa la ii sheegay Faatimo galabta inaad guriga imaad oo farriinaad ii dhaaftay, message. "Alaa ucallimukumaa, ma idin baraa, khayran mimaa sa'altuma, waxaad i weydiisateen oo aad iga barideen, aad iga codsateen wax ka khayr badan ma idin baraa? Ma idiin akhriyaa oo ma idiin sheegaa? Khaadim idiin shaqeeya oo raashinka idiin kariya, guriga idiin clean kareeya, sariirta idiin goglo, masagada idiin shiido, weelasha idinka dhaqo, waxaasoo dhan wax idinka khayr badan oo idin anfacahaya ma idin baraa? Diyaar ma tihiin inaan idin baro weeyaan. Alaa ucallimukum, ma idin baraa, khayra mimaa sa'altumaani, waxaad i weydiisateen wax ka khayr badan, ka baraka badan? Haa weeye. Idaa akhadtumaa, markaad bilowdaan, madaajicukumaa, jiifkiina, meesha hadda aad jiiftaan, sariirta aad tagtaan oo seexasho hurdaan isu diyaarisaan, an tukabir Allah 34, 34 jeer, 34 times, 34 jeer Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar dhaha 34 jeer. Wa tusabbixaahu, tasbiixsada, 33, 33 jeer, subxaana Allahi, subxaana Allahi dhaha. Wa taxmadaahu, xamdiya, 33, 33 jeer, alxamdu lilahi, alxamdu lilahi, alxamdu lilahi dhaha. Fahuwa khayrun lakum min khaadimin, khaadimkaad i warsanaysaan oo aad i weydiisanaysaan, kuwana ereyada inaad tiraadaan iyaa idinka khayr badan. Khaadim uma baahnidiin, kuwanaa idin caawinay. Meeqay isku noqdeen marka total? 100 waa laba meelood oo 33 iyo meel 34 waa handhani. Waa meesha hadda maaragta ee tusbaxa 199 iyo laga dhigo 100 meelaha iyaa laga qaaday. Inkastoo yacni toos tusbaxaasu diinta uuna ku soo arooray oo meel uu kaga soo arooray, aayad iyo xadiid sheegay ayna jirin, laakiin qiyaas ahaan bee meesha loo qaatay. Wax dhibaato male haddii laysaga wadiya, laakiin waxaa ka fadli badan tusbaxa. Waa run, easy buu kaaga dhigayaa xisaabta iyo wax kastaba, ama wax buu ku xasuusinayaa. Oo qofkii adoo sheekadii dhegeysanayaa laga yaabaa subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allah, gacantaadu inay shaqaynayso. Laakiin waxaa ka fadli badan, sida xadiidka laga qaadanaya Juweyriya, farahaaga. Maxaa yeelay cibaadada tan easyga ah ee fudud oo si fudud lagu sameeya iyo midna dhib iyo juhdi iyo rafaad aad u maraysid, waxaa ajir badan tan dhibaatadii iyo shidada iyo culeyska iyo aad kala kulmaysid. Oo sidaa daraaddeed nabigu waa kan uu leeyahay: alajru calaa qadri tacab. Inta uu dhibka ku soo gaaraya cibaadada aad suubinaysa, dhibka ku soo gaaraya inta uu la egyahay ayuu ajirkaaguna moor la ekaanaya, ayuu ajirkaaguna la ekaan aad helaysa mooyaane. Haddii laysaga wardiya tusbaxana wax dhibaataa male, maaragtay, waa caadi, waa lagu wardin karaa. Laakiinse waxaa fadli badan nabigu, maxaa yeelay kuma wardinin tusbax, ma samaysanin, asxaabtana laguma sheegin, ma ilaa farahaagaas. Nabigu farahaasuuna amray, gacanta weliba midigta faraheeda. Wazaada fii ukhra qaala Caliyu, wuxuuna maa taraktu, kama tegin, ma dhaafin, mundu samictuhu min anabiyi, aan ka maqlay, ka bacdi intaa nabiga ka maqlay ducooyinkaa uu habeenkaana baray, ka bacdi habeen kasto waan akhrisan jiray 34 jeer Allahu akbar, Allahu akbar, 33 jeer subxaana Allahi, subxaana Allahi, 33 jeer alxamdulilah, alxamdulilah. Boqolays ku noqonaya, farahagaad ku xisaabsan. Maa taraktuhu mundu samictuhu min annabi sal alay wasalam. Qiila lahu, waxaa loo yidhi Cali: walaa leylata Sifiin, habeenkii dagaalkaad Mucaawiya la dagaalamayseen oo Sifiinna oo furinta aad joogteenna kama aan tagin miya, Caliow? Qaala, wuxuu yidhi: walaa leylata Sifiinna kama tegin, aan dhufeyska ku jirnay dagaalka. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Bara ibni Caazib radi Allahu canhuma ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa akhadta, markaad bilowd, maljacaka, markaad tagtid oo aad bilowdid jiifka, Madjacaka, meeshaad jiibsanayso oo seexanaysa gogosh, fatawadac, marka hore weysayso. U fiirso, weyse la'aan ha jiibsanin, ha seexanin adoo weyse la'aan, sariirta ha aadin. Wuduu'aka lisalaad, sidaa salaada ugu weyse qaadan jirtay si lamid ah ugu weysayso. Uma markaad weysaysatay kabacd, weyse taam ah aad weysaysatay, idajic, jiibso. Sidaad u jiibsanaysaa? Calaa shiqika alayman, dhinaca midigta, adoo weyse qabo dhinaca midigta marka hore u jiibso, midigta u jiibso, dhinaca midigta. Uma idajic, u jiibso, isu rid oo u jiibso calaa shiqika alayman, dhinacaaga midigta. Uma qul leh, tilaabada saddexaad wey oo aad qabanaysa: Allaahuma inii aslamtu wajhii ilayk wa fawadtu amrii ilayk. Allaahuma, Allahayow, inii anigu aslamtu, waan hogaamiyey, waan isdhiibay, waan u dhiibay, weji aniga wejigayga, yani baadhigayga, naftayd, jasadkayga, ilayka, Ilaahay adaan kuu isu dhiibay, naftaydii, ruuxdaydii Ilaahay adigaan faraha kaa iska saaray, adaan kugu wareejiyey. Wa fawadtu, Ilaahay waan bandhigay, adaan kuu soo gudbiyey, amrii, amarkayg oo diintayd iyo xaalkayg iyo caqiidadayd iyo naftayd waxay noqon doonto iyo arrimahayga kala daacsan, ilayka, Ilaah adaan kuu wakaasho kuu soo bandhigay. Wa aljaadna, waan tiiriyey, adaan ku cuskiyey, dahrii, dhabarkaygana, awooddayd iyo wixigaygana, dahrii, dhabarkayg, ilayka, Ilaah xaggaagaan u soo tiiriyey, raqbatan, jeceel naxariistaada aan jeclay daraaddeed, iyo wa rahbatan, cabsi, rahbo, ilayka ee min cadaabika, min ciqaabika, min cuquubatika aan ka cabsanay, intaba adaan kuu bandhigay. Laa maljaa, meel lagu carara ma jiro oo cadaabkaaga looga carara oo looga dhuunto, walaa manja, meel lagu nabadgalana ma jiro oo lagu badbaado oo safety ah, minka ee min cadaabika, min ciqaabatika looga badbaado, ilaa ilayka, adi in laguu soo carara mooyaan. Wa aljaatu, aamantu, waa rumeeyey, bikitaabika, kitaabkiiga yaa rumeeyey, alladii kitaabkoo anzalta aad soo dejisay. Ilaahayo waa rumeeyey kitaabkii aad soo dejisay, Ilaahay waa rumeeyey. Wa nabiyika, nabigaagi oo kitaabkii aad noo soo dejisay ee sharciga ahaa ee qur-aankii iyo sunnadii. Wa binabiyika, nabigaagana waa rumeeyey, waa raacay, wuxuu amraan ku camal falay, wuxuu iga reebaan kaare. Nabiga jeceelkiisa waa noocaa raaciddiisa. Wax mashruuca uu ku amray oo shareecada, sunnada iyo qur-aanka laga helaya waa inaad ku adeecdaa, ku jeclaadtaa. Alladii, nabiga oo arsalta, aad noo soo dirtay. Wajcalhuna, yeel kalimaadka ducooyinkan, min aakhiri kalaamika, waxa aad ku hadashid waxa ugu dambeeya kalimaadkan ha noqdee, kabacdi wax kale yaa lagaa maqlay, shibdhehoo sidaa ku seexo, ku tag. Fa in mutta, haddaad dhimatid adoo ducadaa akhristay, sidaa sameeyey, min leylatika, habeenkaas, isla habeenka adoo ducadan akhristay, weyse qaba, midig u jiibsaday, mutta, waad dhimanaysaa, wa anta calaa fitrat, adoo islaamnimadaada iyo jidkaaga iyo caqiidadaada iyo waxaaga oo dhan ay habaysan yihiin, ay hagaagsan yihiin, clear ay yihiin ayaad dhimanaysaa. Wa anta cala alfitra, adiga oo waddadii islaamka ee xaqa oo Ilaahay kuu jideeye, kuu banneeyey ku taagan baa saa ku dhimanaysaa. Waxaa weeye shaki ku jirin. Qaala wuxuu yihi: faradadtuhunna, waan ku celceliyuu yidhi Bara ibnu Caasim, liudakirukunna, inaa ina xasuusiya kalimaadka waan ku celceliye. Qultu, waxaa ina aamantu. Amaa qaala nabigu wuxuu yidhi: faradadtuhunna, kalimaadkan waa idinku celceliye, waa idinku muraajaceeye, liudakiruhunna, udakiruhunna, inaan liastakiruhunna, inaan idin xasuusiyo ama aan idin baro. Faqultu, waxaa ina aamantu birasuulika, rasuulkaagaa rumeeyey, alladii rasuulka arsalta aad soo dirtay. Qaala nabigu wuxuu yihi: qul aamantu binabiyika. Ani markaan ku barayo, kuu meerinaye, kuu imli'eenaye, aamantu birasuulika kuuma sheegin, wa binabiyika dheh. Marka hore aamantu binabiyika dheh, saan aniguba iri mooye ha odhani aamantu birasuulik. Aamantu birasuulik aladii arsalta waan iri.
Qaala nabi wuxuu: qul, waxaad tiri, aamantu binabiyika aladii arsalta. Sidaa dhe weyne oo sidaa u akhri. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Yaa isdaba marinin. Can Bara ibni Caazib radi Allahu canhuma ana nabi sal lay slam kaana, nabi wuxuu idaa akhada, markuu bilaabo, maljacahu, meeshuu seexanayay markuu bilaabo, uu taga sariirtii, gogashii, qaala, nabigu wuxuu odhan jiray: Allaahuma, Allah biismika axya, Ilaahay oo ismigaaga anoo kaalmaysanaya, magacaaga iyo wixii aad amartay ayaan seexanayaa, yaan ku noolaanhayaa oo ku soo toosaya kuna seexanaya. Wa biismika, anoo barakeysanaya oo kaalmaysanaya oo qabsanaya magacaaga ayaan amuutu ku dhimanayaa. Wa ida steeqada, markuu soo kaca hurdada ka soo toos, qaala, wuxuu odhan jiray nabigu, ku ducaysan jiray markuu indhaha kala qaado subaxdii uu soo kaca: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Saasuu dhihi jiray: alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh, alladii, Allah oo axyaanaa na nooleeyey, bacda maa amaatanaa, markuu na dilay ka bacdi nafta nagu soo celiyey. Ila qofku intuu hurto waa qof dhintay, wuxuu ogya male oo uu la socdo. Xataa hadduu gurigu ku gubanayo, haddee maradu ka dhacday, hadduu dhintay, inuu nool inuu dhintay ma ogo, wuxuu uu dareemahaya male oo uu fiilgareynayo. Markuu indhaha kala qaadun uu is ogaanayaa inuu nool yahay. Markaa ducadan uu ku ducaysan jira nabiga. Wayna steeqada, markuu hurdada ka soo anfariira, ka soo toos, qaala, wuxuu dhihi jiray mar kasta oo uu seexdoo soo toos: alxamdu lilaahi aladii eeqadana axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu, waxaa mahad iskale, lilaahi, Ilaahi, alladii, macbuudka Allaha oo axyaanaa na nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markuu na dilay ka bacdi. Oo hurdada waxaa la yidhaha annoomu akhulmowt, hurdadu waxay walaal la tahay geerida. Xadiidkana wuxuu ahaa almowt, annoomu mowtu suqra, hurdadu waa dhimasho yar, waa geeri yar, hurdadu waa dhimasho yar. Sidaa daraaddeed uu leeyay bacdamaa amaata wa ilayhi nushuur, asaga hortiisaana la imaanaya qiyaamaha. Kii biyaha ku dhintay, kii dabka lagu gubay, kii baabuur ku dhintay, kii caadi u dhintay, kii sar ku soo duntay oo aan la arag, kii bahal cunay oo liqay, waxa oo dhan qof la waayi ma jiro. Ilaahay hortiisaa la imaanaya, la wada taagay maxsharka qiyaamaha. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Cabdullaahi baa leedahay, Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma, ana Cabdullahi bni Cumar amara, wuxuu amray rajula, nin. Cabdullaahi bni Cumar baa faray oo u sheegay nin, oo wuxuu yidhi idaa akhada, markuu bilaabo, uu bilaabo maljicahu, meeshuu seexanayay, qaala, inuu yidhaa: Allaahuma khalaqta nafsi, Allaahuma, Ilaahayow, khalaqta nafsi, adaa naftayda abuuray, wa anta tawafaaha, adaa nafta iga qaaday oo i oofsanhayo, laka mamaatuhaa, geerideeda adigaa awoodo oo i dilahayo oo naftayda dilahayo, wa maxyaaha, adigaa i nooleenhayo oo awooddaa iskale mulkideeda. Wa in axyaytaha, Ilaahay haddaa naftayda nooleysid, faxfadhaa, Ilaahay oo xifdi oo xumaanta ka ilaali oo xumaanta ka xifdi naftayda haddaan nooleysid oo aanan dhimanin oo aanan dilin. Wa in amataa, Ilaahay haddaad i disho oo naftayda aad dishinna oo aad nafta iga qaadninna, faaqfir laha, Ilaahay u dembi dhaaf naftayda. Saa dhe buu yidhi Cabdullahi bni Cumar baa iyaa nin saa u baraya. Allaahuma, Allah, inii as'aluka alcaafiya, Ilaahay oo caafimaad fayoobi, caafimaad healthy baan ku weydiista, caafimaad yaan ku su'aalahaya. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu u yidhi Cabdullaahi bni Cumar, nin baa wuxuu ku yidhi maqlahaya: asamicta haada min Cumar? Ma aabbaha Cumar baad ka maqashay? Yaa ku baray? Ma aabbaha Cumar ibnu Khadaab, Cabdullaahiyow, ma aabbaha baa macallinkuugu ahaa? Yaa ku baray ducadan? Intaad ka maqashay? Yaa kuu akhriyoo ku baray? Aabbaha Cumar maa ku baray? Intaad ka keen? Saasuu ku yidhi nin Cabdullahi bni Cumar. Faqaala rajulu, nin wuxuu u yidhi lahu Cabdullahi bni Cumar oo ninka ducadan barihaya: asamicta, ma waxaad ka maqashay, haadaa, ducadan, min Cumar, Cumar ibnu Khadaab oo aabbaha? Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, fiiri, min khayrin man, qof khayrin ka khayr badan min Cumar, aabbahay Cumar nin ka sharaf badan oo ka khayr badan ayaan ka maqlay. Aabbahay maxaan uga maqlayaa? Cumar maxaan uga maqlayaa? Nin Cumar ka fadli badan oo ka khayr badan ayaan ka maqlay. Oo waayo? Min rasuulillaahi baan ka maqlay. Aabbahay maxaan aabbahay uga maqlahayaa? Aabbahay ma nabiga maa loo waxyoonaya? Ma u fiirso.
Markaan ileena ma Cumar baad ka maqashay aabbaha? Nin aabbahay ka khayr badan baan ka maqlay oo rasuulka Ilaahay. Aabbahay maa loo waxyoonaya? Ma aabbahay maa wax ka qaadanaya? Dad maantana waxaa laga reebi laaya, war ka care, iska dhaafa. Ayeydee iyo awowgee iyo aabbahay iyo Sheekh Hebel saasuu ahaan jiray, saasuu samayn jiray. Oo Sheekh Hebel wuxuu kugu hogaaminaya adi ma ogtahay? Had muxuu kuu sheegi jiray? Aniga inaa waxaan kuu sheego, markaan xadiis kuu sheego, qaala Allah iyo qaala rasuulullahi, waxaan kuu sheega aad ku dhaqmaysaa, laakiin aniga waxaan ku dhaqmihayo oo aan samaynhayo, aan suubinhayo, ha igu dayanin. Waxaan kuu sheegahayo aan ku barahay iyo waxaan aan ku dhaqmay inay isku mid ahayn, oy kala jeedaan, dhabarkiisu duwaayaan baa dhici karta, shaqa isku lahayn waxa aan kuu sheegahayo iyo waxaan aan u suubinhayo. Laakiin Ilahay uu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxa aanaan ku dhaqmaynin oo aanaan samaynaynin waay aad dadka u bartaan oo ugu sheegtaan? Waa inaad idinku marka hore sidaa daraaddeeda camal saalax la yidhi, camal suuban qofku waa inuu sameeya. Marka wuxuu yidhi nin aabbahay ka khayr badan, Ilaahay baa ifaray aabbahay inaad wax ka qaato, aan wax ka dhagaysto. Aabbaha waxaad ka dhagaysan ama hooyada ama sheekhahay wixii xaq oo Ilaahay iyo rasuulku ay jideeyeen, wax kale maya. Aabbayaalkan iyo awowyaalkanaga dhaqankoodii kanuu ahaa, caadadoodii sane eed waddada soo mara maya. Aabbaha iyo hooyadaha wixii haddee baatil ahaayeen, waddo xun oo qalloocan oo baadiya ay ku taagnaayeen, ma ku raacaysaa? Maya. Laa taacata limakhluuqin ilaa bimacruuf. Bani aadamka waxaad uu ka qaadanaysaa oo ku respect garaynaysaa, uga dambeynaysaa wixii macruuf. Macruufkuna waa waxa sunnada iyo qur-aanka waafaqsan oo saxiix ah, wax kale maya, ma ka dhegaysanaysa. Akhrajahu Muslim, saxiix. Xadiiska marka meeshaasuu ka rafciyey Cabdullahi bni Cumar min rasuulillah, waa marfuuc, waa saxiix wey. Marka can Suheyl, maadaama nabiga uu gudbiyey, u kor yeelay, can Suheyl waxaa qaala Suheyl wuxuu kaana Abu Saalix wuxuu ahaa ya'muruna, Abu Saalix kii nafara, idaa araada axadunaa, midkanagu hadduu doono, an yanaama, inuu seexdo, wuxuu noo sheegi jiray Abu Saalax, nafari jiray, an yadajica, inuu seexdo qofku, inuu jiibsado marka hore, calaa shiqihi ayman, sida xadiidkii hore waan ku soo maray, dhinaca midigta. Uma yaquulu, inuu yidhaha markaa ka bacdi: Allaahuma Allahayo, rabba samaawaati, samaawaadka toddobada allihii abuuray oo khalqayo oo kireeradgareeyayo sameeyeyo samaawaadka, waalardi, arlada, wa rabbi alardi, arlada allihii maamulo oo milkiyayo asagu abuurayo, wa rabbi alcarshi alcadiimi, carshiga weyn allihii rabbigiisa ahaayo. Rabbanaa, rabbanaa, rabbigeen iyo wa rabbi kulli shayin, shay kasta allihii rabbigiisa ahaayo, annaga iyo wax kastaba allihii rabbi u ahaayo. Faaliqa alxabbi, xabadda allaha jeexay oo dhulka ka soo dhaliyay, xabadda raashinka oo dhulka lagu abuuray, lagu riday, wanawaa, lafta timirta oo dhulka lagu tallaalay, allihii timir nakhiil eh, timir dhasha ka sameeyeyo, ka as-aasayo. Geedka nakhiisha oo timirta dhala, maxaa marka hore uu ka as-aasmay? Laf timireed dhulka lagu riday, laf qallalay, nawa, allihii ka soo saaray dhulku laftimireedkaas oo awooddaa leho. Munazil atawraat, kitaabka Tawraat allihii reer Bani Israa'iil ku soo dejiya Tawraat, iyo wal Injiili, kitaabka Injiil eh, Tawraat allihii ku soo dejiya Nabi Muuse, wal Injiila, kitaabka Injiil Nabi Ciise ku soo dejiyeyo, walfurqaana, Furqaana Nabi Maxamed ku soo dejiya, waa qur-aanka nagan. Acuudu, waxaan kaa magangelahaya, Allah intaasoo dhan sameeyeyo, bika, biqudratika, bicilmika, biiraadatika, min shari kulli shayin, shay kasta shartiisaan Ilaahay oo kaa magangalay inaad iga korisay. Anta adigoo aakhidun, aad ku dhegan tahay, aad haysid, binaasiyati, shayga asaga foodiisa. Naasiyada halkaa horaa la yidhaha, timaha halkaa hore ku yaal yaa naasiya la yidhaha. Shay kasta adigaa fooda saa u hayo, adiga yacni gacantaada ku jiraan wey, wax kasta adiga gacantaada ku jiraan oo maamulo weeyaan. Allahuma Allah oo anta adigu alawal, kii jiraa tahay oo weligiiba jiray, weligiiba allihii jiraa tahay oo mar uu soo bilowday cid garanaysa uuna jirin aad bilaabatay awal. Falaysa qablaka shay-un, hortaana wax jiray ma jirin, wax adig kaa horreeyey Ma jiraan. Wa anta alaakhiru, allihii u dambeyn doona adduunyada markaa rogtid oo qiyaamihii dhaco oo cirka la duuduubo mara camal dhulka laysku laalaabo, kaligaabaa soo haraysa. Kullu shayin haalikun ilaa wajhu. Wa anta adigu alaakhir, kii u dambeyn doonaa tahay. Falaysa bacda shayun, adig gadaashaa wax jiri doona man. Iqdi xugmi gud cannaa annaga, Ilaahay oo naga gud oo noo sahal addayna, deenta naga ku leeyahy Ilaahay waxaan isaga gudno, Ilaahay oo noo fududee. Waqninaa, Ilaahay oo naga kaafi oo nooga fillow min alfaqri, boornimada, faqiirnimada, wax la'aanta. Ilaahay noo qani naga dhig oo waxaan kaga kaaftoonno faqrinimada, saan bani aadam iyo annaan u tuugsanoo u dawarsanin. Ilaahay oo waxaan kaga fillaano aan kaga kaaftoono noo sahal. Wa kaana wuxuu ahaa yarwi kii wariya daalika xadiidkan waa warin jiray Abu Saalax, wuxuu ka warin jiray oo sheekh u ah Abu Saalax can Abi Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr. Cabdiraxmaanna wuxuu ka warinayay can inabiy. Meesha xadiidka marfuuc uu ka noqo, haddii kale asar uu noqon lahaa oo xadiis ma uu noqdeen. Abu Saalax wuxuu xadiidka ka qaatay Abu Hureyra, Abu Hureyra marka nabiga usii gudbiya xadiidka, marka waa marfuuc oo waa saxiix wey. Akhrajahu Muslim, xadiidku saxiix weeyaan. Can Abi Hureyra radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa awaa axadukum, midkiin hadduu tago, ilaa firaashihi, gogoshiisa, markuu gogoshiisa tago oo inuu seexdo uu rabo, falyaakhud, ha soo qaado, daakhilata izaarihi, macawistiisa amaa go'iisa xaggeeda hoose ha qabto, falyanfud, ha ku jafo, ha ku iswaabgareeyo, ha ku jafo, bihaa daakhilatu izaarka, firaashahu, firaashkiisa. Saas oo kale ha yiraa, intuu saa yiraa macawistiisa amaa go'iisa saas oo kale ha yiraa, saas daaqada waa saa, xagga hoose ha ka qabto, saas ha yiraa. Marka firaash waa intaasoo bahal iyo qashin iyo baraanbari iyo wax iya saaran yihiin qashine, sidaa ha u dhasiganeeyo, saas ha yiraa. Yanfud waa saas. Daaqada izaar maxaa loo yiri? Yaa garan kara? Hoos ha qabto waxaa loo leeyahy saas, one reason. Maasha Allah, Abukaraashe waa runtii inuu bahal inuu ku qaniin. Haddaa saa tiraa gacantaada kor soo marisid, waxaa laga yaabaa markaa saa lehe dhag inuu ku siiyo bahal ku qaniino, laakiin gacanta hadday hoos ku jirto bahalka waxaa laga yaabaa marada inuu qaniino. Xikmadaasaa ku jirta. Maasha Allah, baaraka Allah, zaadaka Allah. Ha waxaa macawisa hoosta gacantaad uga gelinaysid inay gacantaadu kor soo marin oo inkees intaa uu bahal sariirta saara mas iyo waxyaalo kale iyo kugu soo boodo oo dhag gacanta kaa siiyo, kaa qaniino, inay taasu ayna dhicin owgeed xikmadaasaa ku jirta. Daaqada izaari ha ku jirto. Waxaad kaloo samayn kartaa saas oo kalena waa samayn kartaa, saas oo kale kor intaad ka saarti gacanta saa, markaana gacantaada maradaa iyaa qaninayso ku daboola saas, maradaa dhinacan kaaga xig. Haddii kale sidaa dhaa sheegahayo oo kale inta waa la samayn karaa. Ha ana rasul sal idaa akhada ilaa firaashi falyakhud, ha qaad, daakhila izaari, macawisiisa xaggeeda gudaha ha qabto, falyanfud, ha ku jafo, ha ku iswaabgaleeyo, ha ku jafo, bihaa macawista xaggeeda hoose, firaashahu, firaashkiisa matarska. Muxuu qoray? Walyusami Allah, Ilaahayna ha magacaabo, bismillaahi ha yidhaah. Markaa sariirta uu sidaa u jafay, bismillaahi ha yidhaah. Walyusami llah, ilaahayna ha magacaabo, bismillahi ha yidhaah. Fa inahu, maxaa yeele, laa yaclamu, ma ogo, maa khalafa, wixii u dabamar intuu sariirta ka kacay saaka gadaashi, waxa sariirta soo fuulay oo bedelay ma ogo, bacdahu, gadaashi, calaa firaashi, firaashkiisa wax uga dambeeye ma ogo midkiin. Fa idaa araada, markuu doon, an yaldajica, inuu jiibsadana seexdo, falyaldajic, ha jiibsado, calaa shiqhi alayman, dhinaca midigta ha u seexdo, ha u jiibsado. Walyaqul, ha yidhaah markuu sii jiibsanay: subxaanaka allaahuma rabbi bika wadactu janbi. Subxaanaka, Ilaahay hufanaantaada, dahirnaantaada, shirki iyo xumaan iyo nusqaanaad ka dahiran. Allaahuma, Ilaahayow, rabbi, rabbigay aad kii i barbaariyo, i quudiyo, i weyneeyo, i koriyo, i sameeyo, Rabbi kaasaa la yidhaha. Bika adiga ayaa wadactu, bisababika, biqudratika, awooddaad i siisay, aad ii fududaysay, iyaa wadactu ku dhigayaa jambi, rabsigayga, yani feerahayga, dhinacayga midigta markaan dhigaayo, adaa awooddaa ii sahloo ii fududeeyey. Wa bika, biqudratika, awooddaadiyo iraadadaada ayaa arfacu subaxdiina jiifka kaga soo kacaya. In amsayta, haddaad qabatid, aad la wareegtay nafsii naftayd, faqfir laha, Ilaahay oo naftayda u naxariis, u dambi dhaaf haddaad nafta iga qaad. Wa in arsaltaa, haddaad soo toosisid oo aadan nafta iga qaadin oo aad subaxda anoo caafimaad qabo oo nool aad isoo kicisid, isoo daasid, hurdada iga soo toosisid, faxfadhaa, Ilaahay oo naftayda ilaali oo xumaanta ka ilaali oo xafid, bimaa taxfadu, waxaad ku xifdinaysid, ku ilaalinaysid, bihi maaga, cibaadaka, addoommahaaga, alsaalixiina ee wa wanaagsan. Ilaahay oo naftaydana ku xifd oo ku ilaali. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam kaana, nabigu waxaa idaa araada, idaa awaa, markuu u dumo, uu tago, u leexdo, ilaa firaashi, firaashkiisa, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wa saqaana wa kafaanaa wa aawaana, fakam minman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Alxamdu, mahad, lilahi, ilaah bay u sugnaad, ilaah baa mahad iska leh. Kullu alxamdi, jinsu alxamdi, alladii Allah oo adcamanaa, waxaan cunno na siiye oo noo fududeeyey cunto waxaan cunno, amaa ilkihii iyo afkii iyo carabkii aan ku cuni lahayn iyo dhuuntii aan wax marin lahayn, aan ku iswaalgaleen lahayn, noo fududeeyo, easy nooga dhigay, amaa irsaaqadiiba noo sahlay aan cuni lahayn. Wasaqaanaa, cabitaanna la siiye waxaan cabbi lahayn oo sharaab noo fududeeyey. Wa kafaanaa, naga filayse oo wax kastaba oo nagu filan oo kafaaf oo inaaf ana siiye. Wa awaanaa, meelaan u dubanno oo aan seexannana oo hoy oo guri ana iyo sariir iyo guri aan roobka iyo qabowga iyo dabeesha iyo bahalka iyo tuugada iyo riskiga iyo cawradanada meel aan ku asturno Ilaahaygiina siiyo, adaa mahad iskale. Wa aawaana, meel aan galno oo hoy oo gabaad. Fa kam badanaa minman duul ummad, xayawaanka kaleba Allah ka yeelo, quraanjada iyo bahalka iyo, laa kaafiya lahu, wax ku filan oo cunto amaa hoy amaa cabitaan amaa nolol aanan haysan, amaa homeless, walaa mu'wiya, meel guri ah oo hoy ah oo ay dhaxan iyo roobka iyo barafka iyo dabeeshii ay kaga gabadaan aan haysanin. Alla badana. Hadda waa run, meeqaa derbiga iyo jidadka roobka iyo barafka iyo dabeesha iyo jidadka taagan oo qabowka ku dhacaya oo guri aan haysanin, cunto aan haysanin, cabitaan aan haysanin, daawo aan haysanin, ma la xisaabi karo adduunka meel kasta. Allihii annaga nicmadan iyo waxa noogu deeqo, adaa mahad iska leh. Akhrajahu Muslim. Baabu tasbiix bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheed oo la tasbiixsado, bacda salaati subxi la tasbiixsado markii salaada subax la tukado. Can Juwayriya waxaa laga wariye radia Allahu canha ana nabi sal Allahu alayh wasalam kharaja, nabigu uu baxay markuu salaada subax tukaduu guriga ka baxay, min cindihaa, habeenkaa gurigeeduu seextay Juwayriya binti Xaaris, waa Cabdullahi bni Cabaas habaryartii wey. Min cindihaa, agteeduu ka baxay, bukratan, imis subax oo alasay, salaada subax markuu tukaduu guriga ka tegay. Xiina salla subxa, salaada subax markuu tukaday ayuu guriga ka baxay, guriga Juweeriya oo habeenkaa uu seextay xaaskiisa. Wahiya iyadu fii masjidihaa, meeshii ay ku tukatay, masjidka caadiga lagama wado, meeshii ee salaada subax ee ku tukatay ayada oo fadhido ayuu ka tegey. Uma rajaca, uu soo laabtay, bacda an adxaa, 11 o'clock iyo 10:30 iyo mar ay tahay oo barqa ah oo AM ah ayuu guriga ku soo laabtay. Saakina wuxuu ka tegay salaada subax markuu tukaday. Wahiya jaalisat, meeshee saaka ku tukatay ayada oo sidii u fadhido oo aan ka kicin ayuu ku soo laabtay. 4 saac, 5 saac markuu ka maqnaa, bartii ayadoo sidii u fadhida ayuu ku soo laabtay nabigu, ayuu soo laabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa zilta, kama aad kicin miyaa, kama aad zuulin miyaa, cala alxaali, xaaladtan kugu ogaa, allatii xaaladoo faaraqtuka calayha, oo sidii aad u fadhiday markaan kaa tegay iyo meeshii aad fadhiday weli kama aad dhaqaaqa miyaa, meel kama aad aadin miyaa, weliba meeshii baa sidii u fadhidaa meeshaan kugu ogaa oo saaka salaadaas waxaad ku tukatay miyaa Juwariya weli fadhidaa? Ma sidii baad u fadhidaa taniyatii, kamaad istaagin miya?
Qaala, waxaa tira, nacam rasuul Allah, meeshii baa sidii u fadhiyaa. Qaala nabigu wuxuu sal alay wasalam, laqad qultu, waan idhi, bacdaka, intaan kaa maqnaa waxaan idhi, waxaan akhriyey arbaca kalimaatin, afar eri, afar war, afar eri, afar kalimadood, halaatha maraatin, tiiba saddex jeeraan ku celiyey. Loo wusina, haddii lagu miisaamo oo la barbar dhigo, mimaa qultu, waxaan maanta oo dhan afartaa saac ama shantaa saac aan akhrinaysay iyo afartaa erey oo aan idhi, mundu lyooma lawasanahu, waxaad maanta oo dhan aad daldalaysay oo aad akhrinaysay iyo saddexdii kalimadood oo afartii kalimadood oo min saddex erey saddex jeer aan ku celceliyey waa isku miisaan, ama taydaaba kasii miisaan badan waxaad maanta oo dhan aad akhrinaysay iyo afartii shay oo anu aan akhriyay. Loo wusina, haddii lagu miisaamo, laisu qiyaaso, laisu miisaamo, mimaa qultu, waxaad akrinaysa maanta oo dhan, mundu lyooma, maanta oo dhan intaan kaa maqna, lawasanauna, afartaa kalimadood baa iyaa ka miisaan badan. Oo maxay tahay? Nabigu muxuu yidhi? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqi wa midaada kalimaati wa zinata carshi. Saas oo kale, subxaana Allah, ilaah baa nasahan, wabixamdi, subxaana Allahi wabixamdi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Qof kasta uu xifdin karaa, intaasuu ku wardinaya: subxaana Allahi wabixamdi zinata carshi wa midaada kalimaati. Saas oo kale, wazinata ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Subxaana Allahi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Subxaana Allahi wabixamdihi ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Saas oo kale, subxaana Allah, ilaaha nasahan, wa bixamdi, ilaahay xamdigiisa xaalaan ku dheenahay, cadada khalqi, ilaahay wuxuu nasahanyay khalqigiisa intuu la egyahay, wa ridaa nafsi, naftiisa intay ku raali noqonaysu ilaahay nasahanyay, wa zinata carshi, carshigiisa culeyskiisa, miisaankiisu inta uu la egyahay, tankiisu ayuu ilaahay nasahanyay, wa midaada kalimaatihi, kalimaadkiisa tiradoodu intay la egtahay, cadadkoodu ayuu ilaahay nasahanyay. Intaan baad odhanaysaa: subxaana Allah wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Uma afar jeer ama shan jeer ku celceli. 1000 jeer oo tusbaxaad rogtid ama 500 oo jeer oo tusbaxaad rogtid, intaasaa ka fadli badan waad ku wardinaysaa.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله.
Taana waa dhihi kartaa, laakiin tana sharif middan uu nabigu uu amray ayaa waxay: subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi.
سبحان بحمد سبحانه عظيمه.
Waa ayna waa maa sha Allah wey. Hadda waa xadiidka waan tegeyna. Marka waxaa la yidhi riwaayad kalaa sheegaysa maanta oo dhan laf timirta laga cunay yee ku werdinaysa tusbax camal, waa meesha laga soo qaatay. Tan iyo maanta oo dhan meel ku aruurinaysa oo ku tasbiixsanaysa. 5 saac waxaad u fadhida iyo 4 saac oo maanta oo dhan laf timireed aad ku werdinaysay, ko subxaana Allah, labo subxaana Allah, laf bay dhigaysaa, way ku xisaabsan lafahaasi, hadhow tirinaysaa inta jeer oo ee yani ee amaa subxaananaysatay amaa takbiirsatay. Waa tusbaxii oo kale. Waxaa kaaga khayr badan buu yidhi saddex afar kelimadood oo tiiba saddex jeer aan ku celiyey yaa ka miisaan badan buu yidhi. Waa subxaana Allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Qof kasta uu xifdin karaa, taasaa ka ajir badan waxaa maad oo dhan akhrinaysa Juwayriyo. Wa fii riwaayatin ukhraa canha qaala, wuxuu yihi: subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi ridaa nafsi, subxaana Allahi zinata carshi, subxaana Allahi midaada kalimaati. Taana way soo aroortay oo subxaana Allahi dhexda la kala gelgeliyo. Akhrajahu Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: man qaala, qofkii yidhaah, xiina yusbixu, markuu waagu u baryo qofkii yidhaah, wa xiina yumsi, qoraxdu markay u dhacdo qofkii yidhaah, subxaana Allah, ilaaha nasan nasahan oo hufan oo dahira. Subxaana Allah, ilaahay waxa weeyaan yani ilaahay ceeb iyo shirki iyo xumaan iyo nusqaan oo dhan nadiifu ka yahay, clear buu ka yahay wey. Ilaahay ma dhinto, ma jirado, cid la dagaalamaysa male, cid wax yeeleynaysa male, faqri kama baqayo, cadow kama baqayo, dhimasho kama baqayo, xanuun kama baqayo, jiro kama baqayo, cid kama baqayo. Waa powerful, wuu nasahan yahay wey, yani waa clear wey.
Wax uu ka cabsan iyo wax uu ka waxaynhayo male ka shakinaya. Ha, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: man qaala, qofkii yidhaah, xiina yusbixu, markuu waabariis, wa xiina yamsi, qoraxdu markay u dhacdo iyo waagu markuu u bari, subxaana Allahi, Ilaahay u nasahnaantaada, wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi ku celceliya. Waa intaa keliya. Qofka subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, intaasaad ku celceliya, 100 mara, 100 jeer ku celceliya, lam yaatin, lama yimaada, axadun qof, yowma alqiyaamati, qiyaamada, biafdala, wax ka ajir badan oo ka fadli badan, mimaa jaaa, waxa uu asigu la yimid. Oo qofkaas labada erey ku celceliye 100 jeer, wax darajo oo ninkaa la siiyo qof helihayo oo lamida ma jiro, ilaa axadun axad mooyaan, qaala yidhi mithla maa qaala ow zaada calayhi, ka ziyaadiyo. Ninkii sidiisi oo kale yidhi unba isku darajo noqonaya. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, 100 mara, 100 jeer ku celceliye. Waxa ninkaa la siinayo oo darajo qof la siinayo ma jiro ilaa qofkii sidiisa oo kala sameeya amaa ka badiya mooyaan, oo asaguna 100 jeer iyo ka badan yiraa mooyaan. Qofkaan ayaa asaga la darajo noqonaya. Ow zaada calayhi, intuu asigu yiri oo 100-ka jeer ka badan qofkii yiri mooyaan. Akhrajahu Muslim. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul lah sal allahu alayh wasalam: kalimataani, laba kalimadood, laba erey, laba weer, khafiifataani, oo aad ugu fudud, oo aan haad ahayn oo aan adkayn, cala lisaani, carabka ku fudud, markii lagu dhawaaqayo aad ugu sahlan, ugu fudud carabka ka sheegidiisa, thaqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaanka markii la saarana aad u culus miisaankoodu, xabiibataani ila araxmaani, Ilaahay agtiisana laga jecel yahay, Ilaahay uu jecel yahay caza wajale. Waxa weeyaan labadaa kelimadood: subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Markii hadhow miisaanka Ilaahay agtiisa yaal markii la saara, wax ka culus labadaa kelimadood ma jiro, yani wax ka ajir badan. Marka ducooyinkan oo dhan kaa rabtid, intaa rabtaad xafidaysaa oo ku ducaysanaysaa, ku tasbiixsanaysaa, ku wardinaysaa, aad ku wardinaysaa. Ha, subxaana Allahi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, wax la miisaan oo la tan oo la culeysa ma jiraan. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu caleyhi, xadiisku saxiix wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal alay wasalam: lian aquula, inaan idhaa, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, inaan sidaa aan ku wardiyo, yaa axabu, laga jecelya, ilaya, cindii, agtayda, mimaa talacat calayhi shams, wax qorax u soo baxdo, oo yacni adduunyada oo dhan waxa yaal, hadday diyaarado tahay, hadday lacag tahay, adduunyada oo dhan weeyaan, adduunka oo dhan, hadday guryo tahay, wax kastoo adduunyada yaal, hadday oolyan tahay, hadday dahab tahay, adduunyada oo dhan waxa yaal waxaan ka jecluhu yidhi nabigu agtayda kalimaadkan in lagu wardiyo. Lian aquula, inaan idhaa maalin kasto, subxaana Allahi, Ilaahu adaa nasa, walxamdu lilah, Ilaahu adaa mahad iskale, walaa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila Allah, wallahu akbar, intaa inaan ku celceliyo, yaa axabu, ka jeclahay, yaa laga jecelya, ilaya, agtayda, ay cindii, xaggayga, mimaa talacat calayhi shams oo min addunya, waxay qoraxdu soo baxday oo addunya. Akhrajahu Muslim. Baabu fii tahliili, towxiidkii, iyo wa taxmiidi, xamdigi, iyo wa takbiiri, Allahu akbarti. Can Muusa Aljuhaniy can Muscab ibni Sacdi can abiihi, aabihi oo Sacdiga wuxuu ka wariyey, radia Allahu canhuma, dhammaantood Allah ka raali ahaada, wada saxaabiyaane. Qaala Sacad wuxuu yidhi, oo Muscab aabihi ah, jaa acraabiyu, nin reer baadiyaa yaa ilaa rasuulillahi u yimid, rasuulka u yimid. Fa qaala, ninkaa reer baadiyaha nabiga wuxuu ka codsaday oo weydiistay oo uu ku yidhi: callimnii, ibar, yaa rasuula Allahi, kalaaman, hadal, aquulu, aan ku hadlo, hadal aan ku hadlo ibar, ii akhri, ii sheeg, ii meeri.
Qaala nabigu wuxuu yihi: qul waxaa tiraa laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wa subxaana allahi rabbi alcaalamiin, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Sidaa dhe buu yidhi, kalimaadkaa ku duceysa. Qul waxaa tiraa laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu keligii mooyaan, waxdahu keligii, laa shariika, partner ma leh, wax shariigna allahu ilaahay. Allahu ilaahay baa akbar weyn, kabiira weynaan, cid weynan iyo power sheeganayso aan ilaahay ahayn ma jiro. Walxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad iska leh, xamdi shukri kaiiran in badan lagu xamdiyo. Subxaana allahi, ilaahay baa nasahan oo tahiran, rabbi alcaalamiina, makhluuqa kii abuuray oo barbaariyey oo nooleeyey oo khalqay caalamka oo dhan rabbi u ah. Laa ilaaha, laa xawla, xeelad iyo siyaasad iyo taatika ma naani, walaa quwata, awood aan wax ku qabsana, aan wax ku maquulina iyo power ma sheegan karno, ilaa billaahi, bimacuunati illahi, ilaahay kaalmadiis, inuu ilaahayna taageero oo na support gareeyo mooyaane. Allihii alcasiizi ee wax kastaba ka adkaa, ka xoog badnaa, ka qaaliba, alxakiimi ee xikmada iyo taatikada lahaa. Qaala wuxuu yidhi fa haaulaa'i, ninkii wuxuu yidhi reer baadiyaha, fa haaulaa'i lirabbi famani, tan ilaahay bay khaas u tahay eh, ilaahay baa lagu ammaani hayaa eh, aniga maxaa benefit oo iigu, aniga wax gaar ii ah? Qaala ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi fa haaulaa'i, kalimaadkan aad ii bartay rasuul allow, lirabbi, rabbigay baa iska leh sifaadkiisa, famaani, ani maxaa leeyahay? Qaala wuxuu qul waxaad tidhaaha adiga waxaad ilaahay weydiisataa allahuma akfirnii, ilaahu ii dambi dhaaf, warxamnii, ii naxariisan, wahdinii, ilaahay oo xaqa igu hanuuni, wa arsuqnii, ilaahay oo irsaaqa. Taa ku duceysa adiga, taasaa special ku ah, sidaa ku duceysa: allahuma akfirnii warxamnii wahdinii warzuqnii. Saan qaala Abu Muusa wuxuu, qaala Muusa wuxuu yihi: amaa caafini fa ana anigu attahimu, waa ka shakisanay, wamaa adri, ma og inaan anigu ku daray iyo inuu Muscab Sacad uu iigu daray, Muscab aabihi oo sheekh ii ahaa, iyo inaan anigu ku ziyaadiya caafini, ereyga caafini shaki baa iiga jiro oo aan caafini ku daray oo shan ee ahayd iyo inay afartan uu ii sheegay, xoogaha waa shaki. Fa ana anigu attahimu, waa tuhunsane, shaki suspect baan ka qabaa, tuun ha caafini in lagu daray iyo inay meesha ka maqan oo ayna ku jirin. Caafini haddii lagu dara mar shan bay noqonaysaa, shan eri. Wamaa adri, ma ogi buuya inaan in lagu daray in kale ereygaas caafiniga. Akhrajahu Muslim. Baabu axabu lkalaami ila Allahi subxaana Allahi wa bixamdi. Wax lagu hadlo ilaahay agtiisa ilaahay wuxuu ugu jecel yahay subxaana Allahi wa bixamdi wey. Can Abi Darin radi Allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biaxabi alkalaami, wax lagu hadlo wuxuu ilaahay ugu jecel yahay oo afkaaga oo voice oo hadal oo afkaaga ka soo baxay, ila Allahi caza wajalla? Faqaala wuxuu yihi: nacam wey, nabar weye, noo sheeg weye rasuul allow. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ina axaba alkalaami, waxa lagu hadlay waxaa loogu jecelyahay, ila Allahi, ilaahay agtiisa caza wajalla, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi. Afkaaga wax ka soo baxa ilaahay wuxuu ugu jecel yahay oo raalli uu kaaga noqonaya inaadtan ku wardidid subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi. Taasuu ugu jecel yahay, ilahay agtiisa looga jecel yahay. Akhrajahu Muslim. Baabu fi man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu fi lyowmi 100 mara. 100 jeer qofkii yidhaa laa ilaaha ila Allah, ninkii yidhaa waxdahu laa shariika lahu 100 jeer ninkii maalintii yidhaa muxuu helahayaa? Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaala, qofkii yidhaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fi lyowmi 100 mara, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, cadla cashri riqaabi, 10 addoon qof xoreeyey ajirku weeye. 10 addoon oo slave qofkii xoreeyey ajirka oo uu helhaya oo kale ajir lamid ah wuu helhayaa. Laa ilaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu keli mooy, waxdahu keligii, laa shariika, partner ilaahay male, shariik wax maamulka iyo awood iyo rabbinimada la share gareeyay. Lahu ilaahay almulku, powerful buu leeyahay iyo tasaruf, walahu alxamdu, ilaahay mahad buu iska leeyahay, wahuwa ilaahay calaa kulli shayin shay kasta qadiiru, asagaa awoodo. Fi lyowmi, maalintii, 100 mara yidhaa, kaana lahu, waxaa u sugnaanaya, cadla cashri riqaabin, cadla yani qadri oo kale wey, qadar ajir oo la eg nin 10 addoon xoreeye iyo aduu isku darajaatiin, isku ajir baadtiin. Wa kutibad, waa loo qorayaa, haddana waxaa kaloo loo qorayaa oo ziyaado ah, 100 xasanaat oo loogu biisahaya oo overtime ah, 100 xasanaadna waa loo qorihayaa. Wa muxiyad, waxaa kaloo laga tirtirihayaa, laga masaxhayaa, canhu asaga 100 sayi'a, 100 dembi oo uu hadda ka hor uu gale oo sinsi oo dembi ah na waa laga tirtirihayaa. Wa kaana lahu, waxayna kaloo u noqonaysaa fuusharka xirza min ashaydaani, shaydaankana way ka difaacaysaa ducadaas, way ka ilaalinaysaa shaydaan. Yoomahu daalika, maalintiisaa oo dhan shaydaan uma soo dhowaanayo, xataa yumsi, ilamaa qoraxdu ay dhacdo. Walam yaati, lama yimaado, axadun qof afdala, wax ka fadli badan, wax ka ziyaado badan, ka ajir badan, mimaa jaa bihi, wixii uu la yimid qof la imaan kara ma jiro. Ilaa axadun qof unbaa asna la imaanaya, camila, ku dhaqmay oo la yimid, asaguna sameeyey, akthara min dalik, intaa asaga uu sameeyey wax ka badan, oo 150 iyo 120 iyo 110 iyo 130 iyo 140 iyo 200 oo kale ee ducadan ku duceysto oo asaga ka badiyey kaa uu mooyaan. Waman qaala, qofkii yidhaha subxaana Allahi wa bixamdihi, intaa keli ku celceliya, fil yoomi, maalin kasta, 100 mara, 100 jeer, xudad, waxaa laga daadinayaa oo laga dhaqayaa, canhu qofkaas khataayaha, wax alle wixii gef oo sinsi oo dembi oo ka dhacay uu sameeyey oo dhan baa laga dhaqahaya, laga cafinaya. Walow kaanad, haba la ekaatay dembigaa, mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda, xoorteeda oo kale, aburkeeda, ama badda bacaadkeeda oo kale ha la ekaada, xaanigeeda oo kale, bacaadkeeda oo kale dembigiisu ha la ekaada eh, waa laga dhaqahayaa, waa laga dhaafaya. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fii man sabaxa 100 mara tasbiixa, 100 jeer qofkii subxaana Allahi yidhaah, asaguna muxuu helayaa? 100 mara, 100 times. Can Sacd bni Abi Waqaas radi Allahu canhu qaala, Sacad wuxuu ihi: kunnaa waxaan ahayn cinda Rasuuli lah sal alay wasalam, faqaala nabigu wuxuu ihi: an yacjizu, ma ka noodihayaa, taayar ma ka noqonayaa, ma ka daalahayaa, ma ka cajisayaa, axadukum midkiin an yaksiba, inuu shaqaysto, inuu kasbado, inuu abuurto, shaqaysto, kula yoomin, maalin kasta, 1000 xasanatin, 1000 xasanaad. Ma qofaan awoodin baa jira maalin kasta inaad akoontiga ku ridatid 1000 xasanaad maalin kasta, qof kasta, qof yar, qof weyn? Fasa'alahu saa'ilu, nin baa su'aale oo min julasaa'i, dadkii meesha fadhiya ka mid a ayaa nabiga su'aalay: rasuul Allow, kayfa yagsibu axaduna 1000 xasanatin, maalin kasto ama hal maalin gudaheeda, one day, seebuu maadhae 1000 xasana seebuu ku samaynayaa? Ha, 1000 xasanaad. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: sida aad ku samaynaysid baan kuu sheego easyga. Yusabixu, wuxuu tasbiixsanayaa, 100 tasbiixa, 100 jeer buu wuxuu dhihayaa 100 times subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allahi, 100 times. Halkii maroo aad subxaana Allahi tiraa marka waxay u dhigantaa, waxaa lagu qorayaa 100 xasanaad halkii mar. Laba jeer haddaad ku celisana 200 oo xasanaad, maya, 10 xasanaad, 10 wey. Ha, halkii mar waa 10, 10 wey, saasay ku noqonaysaa 1000. Ha, halkii marba 10, halkii mar aad subxaana Allahi tiraa waxaa lagu qorayaa 10 xasanaad. 10 ku dhufa marka 100, meeqa noqonaysaa? 1000, 1000. Waa saa, alxasanatu bicashri amhaaliha weeyaan. Ha, waa saa, waa easy wey. Yusabixu, wuu tasbiixsanayaa, 100 tasbiixatin, 100 tasbiixadood, fa yuktabu, marka waa loo qorihayaa, 1000 xasanat, 1000-kaa xasanaad keli ma aha dhana. Wa yuxaqu, waxaa laga dhaafayaa oo laga dhaqahayaa, canhu asaga 1000 khatii'at, 1000 dembina waa laga tirtirhayaa, waa laga masaxayaa. 1000 xasanaadna waa loo qoraya. Waa 100 jeer oo subxaan Allahi tiraa, labadaa kun baad ku helaysaa, 1000 dembiga lagaaga dhaqahayo, lagaga clean garaynayo, iyo 1000 xasanaad, labadaa kun baad ku heli. Akhrajahu Muslim. Kitaabu dhikri halkaas ayaanu kaga faraxalanay, kusoo noogu dhammaaday kitaabu dhikri. Kitaabu tawacud, isticaadiga, acuudu bilaysiga kitaabkeeda iyo wakayri, wixii kale oo soo raaca oo la halmaalo lamid ah. Baabu tawacud min shari lfitan, fitanta sharteeda oo Ilaahay laga magangalo. Wax alla wixii fitan oo diintaada iyo caqiidadaada iyo islaamnimadaada Khalkhal gelinaya, weerarihayo oo dhibaateynhayo iimaankaaga oo Ilaahay laga magangalo. Jazaaka Allahu khayr aljaza, raxmat Allah. Can Caaisha radi Allahu canhu, xataa Qur-aanka markaad akrinaysa, Ilaahay muxuu yidhi? Idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani arajiim. Waa inaad tira acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Ama salaatuku ama Qur'aan caadi u akri, kabacdi bismi illaahi ee marka hore waa inaad tiraa acuudu billahi min ashayطaani arajiim. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billah, Ilaahay magangelyo weydiiso Qur-aanka markaad akrinayso, shaydaanka iska naar. Can Caaishata radi Allahu canha, atawacudu min shari lfitan, fitanta sharteedoo Ilaahay laga magangala, Ilaahay inuu kaa badbaadiyo, kaa xijaabo. Can Caaishata radi Allahu canha ana rasul sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahay, yadcuu kii ku duceysa bi haaulaa'i dacawaati, ducooyinkan iyuu ku duceysan jiray. Allahuma inii, Allahayo, ini anigu acuudu, waan kaa magangalay, bika, biqudratika, bicilmika, min fitnati naari, naarta fitnadeeda, wa cadaabi naari, cadaabka naartiisana waan kaa magangalay, wa min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa. Dee waa su-aashii oo aad ku dhacday testigii Munkar iyo Nakiir ay kaa qaadahayeen: man rabbuka, wamaa qiblatuk, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Kaana markuu adduunyada jooga aanan xafidin oo aanan baranin, markuu yidhaha man rabbuka, weli afkuu taagaya. Markaasaa waxaa lagu dhufanhayaa bahal madaxiisa bir oo intaa la ego, malaa'igta waa madaxa looga sii dhaan bash. Markaasuu leeyahy wamaa diinu buu leeyahay, sida qof crazy. Markaasaa madaxa looga dhufanaya, wamaa diinu, madaxa looga dhufanaya, markaasaa madaxa laga jejebinaya. Kii kalena markaa rabbii Allah, diinii diinu lislaam, nabiyii Muxamed, qiblatii qiblat lislaam amaa Kacba, saasuu odhanaya. Markaasa waa nin noomat alcaruus baa la odhanaya, sidii nin aroos ah u seexaa la leeyahay. Marka ka kalena waad baastay imtixaankii, ka kalena marka fitnada qabriga la sheegaya waa taas, iyo qabrigii oo lagugu cariiriyo ama lagugu dhex cadaabo, dab lagugu shido, naar. Wa fitnati alqabri wa cadaabi alqabri yaa kaa magan. Wa min shari fitnati alqina, qaninimada, taajirnimada, riijnimada fitnadeeda. Dad qaarkood markay xoolo helaan, maal ee helaan, lacag badan ee helaan, maxay sameeyaan? Hawaii iyo Florida iyo Yurub iyo tumasho, meelaha beachka iyo meelahaasay tegahayaan, clubyada iyo duumo la raaca iyo ship la raaca iyo meelaha oo badda lagu soo dadabaasho iyo laisku qaaqaawiye iyo clubka iyo meelaha. Waa qaninimada oo fitnadeeda wey, waa fasahaad wey, waa wax cadaab iyo naar lagu galahaya weeyaan. Looguma talagelin. Haddaad dalxiis iyo vacation iyo wixii adag, cumradii iyo xajkii iyo aad, ama qaraabada soo ziyaaro, soo visit garee, tigid gooso oo Africa aad, qaraabada soo booqo, ha ama masaajid soo dhis, taasaa ku anfici. Laakiin club iyo tumashi iyo beach iyo Florida maxaad ka aakhriya dunya maxaad ka faa'idi? Waa khasaare iyo dunyan. Fitnat alqina wa min shari fitnati alfaqri, faqiirnimada iyo boornimada fitnadeeda Ilaahay waan kaa magan galay. Oo maxay tahay? Ani Ilaahay maxaan ka galabsaday? Ilaahay hebel iyo dadkaaba xoolahaasuu siiyey, aniga addoonkiisa ma ihi miyaa? Asagoo ima abuuranin miyaa? Waa gaf weeye. Ha wallahi, islaamnimadan faqri iyo dhibaato iyo nolol xumo mooyaan. Gaalada fiiri, technologyda iyo see u dhaqan yihiin, see u nool yihiin. Annaga nolol maa waxaan ku jira waa very hard, waa waxa weeye waa fitna. Ha Ilaahay wuxuu kuu qoray kuma qanacsani, kuma samraysa, waa fitnatu lfaqri wey. Ha iimaan iyo qaneecadii oo kaa tagtay. Ha waacuudu, waa magangalayaa, bika adiga, min shari fitnati lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal ka ilaahnimada sheeganhayo, isoo raacale oo ku fidneenaya, caqiidada iyo diinta kaa fidneenaya, shartiisana iga badbaadi Ilaahayo, waan kaa magan galay. Allahuma iga xijaab. Allahuma Allah iqsil dhaq khataayaaya, Ilaahay oo gifafka iga dhaq, bimaai thalji, biyaha maaragtay aash ee barafka ee aaska barafka biyihiis iiga dhaq. Ayagaa wasaqda yani clean garee. Baraf markaa dhaco dhulka oo dhan nadiif uu noqonaya, uu dhaqahaya. Walbardi, qabowga, biyaha la qaboojiyey ee tallaayada lagu qaboojiyey ama yaxmiga, biyaha qabow ee caadiga ah, wasaqda iiga dhaq. Wanaqi, Ilaahay oo dahir, qalbiga, qalbigayga Ilaahay oo clean garee, caqiidadeyd, min alkhataayaa, dunuubta iiga clean garee, kamaa naqayta, Ilaahay oo saad u nadiifisay, Athawba, marada, alabyada ee cad saad u clean garaysay oo aad u nadiifisay, si lamida qalbigay Ilaahay u nadiifi qalbigay. Ilaahay asaga marada masagaa dhaqa, dharka masagaa dhaqa? Maadariga intuu aad Ilaahay oo dhar dhaqay xaggeen ku arag saad marada cad? Maxaa yeelay marada shayga cad iyo shayga color kale markii la dhaqa isku nuur ma aha. Shayga cad haddii jid iyo lagu dhaqa, nuurkiisu zaa'iduu noqonaya nadiifnimadeedu. Waxa kale waa hore nadiif uga noqon, wasaqdana ayadaa hor qaadanaysa shayga cad. Markii hadhow hala clean gareeyo, la dhaqana, ayadaa si fiican u nuuraysa shayga cad ee maradan oo kaleeta. Sida marada cad, yacni dhaqaalaha iyo awoodda iyo biyaha iyo saabuunta haddaan adi noo abuurin oo aad noo kasin, manaan helleen wey. Marka maadaama adigu aad noo fududeysay, kaanamaa Ilaahay asagoo dhaqay la mid tahay. Yacni awooddiisa iyo cilmigiisa iyo naxariistiisa ayaan ku hellay dhaqaalaha aan dharka ku dhaqanayno iyo biyaha, waxaasoo dhan asagaa yacni noo fududeeyey oo noo sahlay, noo sakharay. Kamaa naqayta, saad u dayrtay, aad u nadiifisay, u clean garaysay, athawba, dharka, marada, alabyada ee cad ee whiteka, min addanasi, min alwasaq, wasaqdaad uga dhaqdi, uga nadiifisay. Wabaacid, Ilaahayoo foge oo dheeree, beynii wa bayna khataayaaya, aniga iyo gefkaa sameey Ilaahay na kala fogee, hanagu soo isku dhoweynin, ani iyo gefka na kala fogee, dembigaa galaya iga dheereen. Kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib, meeshay qoraxda u dhacda iyo meeshay ka soo baxda saaad u kala dheeraysay intay isu jiraan oo kale, dembigii aan geli lahaa, khamradaan cabbi lahaa, zinadaan aadi lahaa, ribadii, interestigii, qatlu nafsigii, xantii, beentii, waxa khayaanadii, waxaasoo dhan, qoraxdu meeshay ka soo baxda iyo meesha ee u dhacda, west iyo east intay isu jiraan oo kale, aniga dembiga sidaa noo kala dheere, hanoo soo isu dhoweynin, na kala fogee. Kamaa baacadta, saad u kala fogeysay, bayna almashriq, qoraxda meeshay ka soo baxda oo east ah, iyo walmaqribi, meesha westiga ay u dhacda. Allaahuma, Allahayo, inii anigu acuudu, waa magan galayaa, bika min alkasal, leysinimada, cajiska, wax kasta awahsanaya dhibigu ah, Qur-aankii inaad akhrisid, salaadii inaad tukatid, khayrkii inaad qaadatid uu kugu adag yahay, waad wahsanaysaa. Hurda ay heesee, aayar baan tukanaya, hadda ma tukan karaya, iga dhaaf. Ha aayar baan kitaabka Qur-aanka juska akhrisan doona, mar baa akhrisan doonaa, wuu kugu culus yahay. Shaydaan baa saa kuu gali, waad wahsanaysaa, leysinimo inuu kugu abuuraya shaydaan. Walharami, duqnimo oo waayeel oo maanta nursing home aan galo, dheewer la ii xiro, liiga bedelo, aan isku xaaro, isku kaadiyo, yaan Ilaahay uu kaa magangalay age-kaa inaan gaaro da'daas. Walma'thami, dembi inaan aruursado, sins, dembi yaan kaa magangalay. Walmaqrami, deen inaan aruursado, dadka loan ka aruursado, kan deen ka qaad, kan deen ka qaad, kan deen ka qaad, anoo dhan aan noqda deen socoto, Ilaahay waan kaa magangalay maqram, deen. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi tawacudi, acuudu billahi sigii wuu u baab yahay, min alcajzi, doqonnimada, kireesinimada, yacni damiinnimada laga magan galo, iyo walkasali, leysinimada, cajiska. Can Anas bni Malik radi Allahu canhu qaala kaana rasuulku waxaa sala yaquulu kii yiraa: Allahuma, Allah, inii anigu acuudu, waa magan galayaa, bika, qudradaada, min alcajzi, doqonnimada, aqli yaraanta, dabaalnimada, walkasali, leysinimada, cajiska ee wixiga wahsiga, waljubni, fulaynimada, fulay aan noqdo, walharami, duqnimada, walbukli, bakhaylnimada. Intaa waan kaa magangal. Wa acuudu, waa magangalayaa, bika, adiga, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxyaai, nolosha inaan ku fitnoobo, walmamaati, qabriga iyo dhimashada bacdiga inaan fitnoobo. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Baabu fi tawacudi min suu'i alqadaa, xukun xun iyo maxkamad xun inaan liigu xukumo aakharo oo dembiile aan noqdo Ilaahay hortiisa, yaan Ilaahay uu kaa magangalaya. Iyo wadarki shaqaa, jahanamo iyo naar inaan galo oo aan ku dhaco, yaa Ilaahayow inaad iga badbaadisid yaan kaa magangalaya. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabi sal alay wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yatacawadu, kii magan gala, min suu'i alqadaa, xukun xun, maxkamad xun inaa igu dhacdo oo dembiile aan noqdo, Ilaahay dembi aan ka galay ama addoomihiisa, oo xukun xun lagu xukumo. Wa darki shaqaa, naar inaan ku dhaco, nasiib darra inaa igu dhacdo oo bad luck aan noqdo, shaqaawo.
Wa min shamaamati alacdaa, dadka aniga enemigay oo cadowgeyg inay igu farxaan markaan jabo oo imtixaan aan ku dhaco. Imtixaanku maaha kan adduunyada, waa kan aakharo. Markaan ku feelgaroobo, dadkii cadowga igu ay igu farxaan. Markii hore aan u sheegnay, dabbaad way kugu sugan tahay, macab bay kugu tahay. Maxaad usoo shaqaysan wahayd adduunyada markaa joogd? Ciyaaru suuq waa adigii ahaa, waa adigii meelaha warwareegahayay, waa adigii diin iyo masaajidaha iyo khayrka iyo cibaadada iyo ka wareegeysan jiray, oo kilaabyada iyo meelaha suuqa iyo turubka iyo shiishada iyo meelaha daraagga iyo jidadka tagtaagnaa iyo doonadka iyo meelaha wixiga weekendigii aadi jiray ee cadowga igu farxaan. Ilaahay oo taasaa kaa magan galay, shamaamat alacdaa, enemigay cadowgeygu inay igu farxaan. Wa min juhdi lbalaa'i, balaayada dhibkeeda iyo mashaqadeeda Ilaahay waan kaa magan galay. Juhdi lbalaa, balaayada mashaqadeeda, culeyskeeda, dhibkeeda. Qaala Camar wuxuu yihi fii xadiidihi, qaala Sufyaan Thawri wuxuu yihi: ashuku, waxaa ka shaki qabaa, anii anigu zidtu, inaan ku ziyaadiye, waaxidatan oo minhaa kalimaadka mid ka mid ha 40 kalimadood mid kamida inaanu aan ku darayna waa dhici kartaa. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim, saxiix wey. Baabu tawaacudi min zawaali nicma, min zawaali nicma, nicmada inay iga tagto, nicmaduu Ilaahay i siiyey, hadday nicmatu caqli tahay, hadday nicmatu diin ee tahay, hadday nicmatu caafiya ee tahay, hadday nicmatu owlaad ee tahay, waxay doontaane nicmaduu Ilaahay i siiyey, nicmadaa inay iga zuusho oo iga tagto, iga baabado, iga qaraxdo, iga gubato, alluusgareeya yaa Ilaahay oo kaa magangalay. Can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi: kaana min ducaai rasuulillahi, rasuulka ducadiisa waxaa ka mid ah always, daa'iman: Allaahuma Allah, inii anigu acuudu, waa magangalay, bika, adiga qudradaada iyo awooddaada, min zawaali nicmatika, nicmadaad isiisay inaad iga qaadatid, aad iga gubtid, iga baabi'isid, igala wareegtid. Wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaagu inuu iga wareego oo jiro igu dhacdaan iga dhammaanaynin, xanuun. Ilaahay yaan kaa magan galay caafimaadkaagu inuu iga wareego. Wa fujaa'i niqmatika, musiibadaada iyo aargoosigaaga iyo halaagaaga inay si surprise oo keda ah oo lama filaan ee iigu dhacdo, fuj'a, wax si kedis oo emergency ah kuugu dhaco wey alla kudamti, yaa Ilaahay oo kaa magangalay. Wa fujaa'i niqmati, musiibadaada iyo halaagaaga iyo aargoosigaaga degdegiisa iyo kedadiisa uu surprise igu noqdo, si lama filaan anoo diyaaru ahayn, yaa kaa magangalay. Wa jamiici saqatika, caradaada oo dhan dhammaanteed waxaad iigu caroon lahayd inaad iga badbaadisid, yaan kaaga magangalay. Akhrajahu Muslim, saxiix weyn. Baabu tashmiid alcaatis idaa xamid Allah, qofka markuu hindhisoodo oo loo duceeyo, tashmiid duca wey. Qofku markuu had isow yidhaa, waa inuu yidhaah, maxaad ka sugaysaa? Waad sugaysaa alxamdulilah. Markuu alxamdulilahi uu yidhaah, yaa yarxamuka Allah odhan. Laakiin asagoo alxamdulilahi dhihin, adigu yarxamuka Allah uma dhehaysid, ma u bilaabaysid, waad dhegaysanaysaa. Hadduu aamuso waad ka aamusi. Waayo qofkan leeyahay alxamdulilahi markuu yidhaha yarxamuka Allah, hu waa kee? Waa inuu muslim yahay, muslim. Qof gaala maya. Haddaad u dadaasho waxaad odhanaysaa yahdika Allah. Meeshaa yarxamuka Allah waad odhan lahayd, qof gaala raxmad looguma duceynaya. Allah ku soo hanuuniyo, xaqa Allah ku tusaa leed. Hadda baadi baa tahay, yahdika Allah waad odhan gaalka. Allah ku soo hanuuniyo. Ha ko can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, Anas wuxuu yihi: catasa cinda nabiy, nabiga agtiisa waxaa ku hindhisooday rajulaani, laba nin, yaa isla same time ama way kala dambeeyeene, had isoo ku yiri. Fashamata, nabigu wuxuu u duceeyey axadahumaa, mid ka mid ah, mid buu u duceeyey, midna uu ka aamusay nabigu. Walam yushamit ilaakhara, kii labaad uma duceynin nabigu. Faqaala wuxuu yihi alladii lam yushamidu, kii nabigu uuna u duceynin, nabigu qabsado, wuxuu nabiga ku yidhi: catasa fulaanun, Cali uu hindhisooday hebel oo kale, fashamatahu, waad u ducaystay, yarxamuka Allah baad, naxariis baad ugu ducaysay. Wa catastu, anna waan hindhisooday after him, ana anigu, falam tushamidni, iima aad duceyni, waa inoogu kala eexat.
Fair ma tihid, rasuul Allow. Asagana waad u duceysay, anna waad iga aamustay. Waay aad iga aamustay? Fiiri su-aasha. Qaala nabigu wuxuu ugu jawaab, qaala wuxuu yihi nabigu: ina haadaa xamid Allah, kan aan u duceeyey Ilaahay buu ku xamdiyey, alxamdulilahi buu yidhi. Wa inaka adigu laakiinse lam taxmid illahi, seen kuugu duceynaya? Adigu alxamdulilahi ma dhihine, seen kuugu duceynaya? Kan alxamdulilahi buu yidhi, waan u duceeyey, laakiin adigu Ilaahay kumaad xamdinin, inaan kugu duceeyey xaq uma lihi. Sidaaba ayaa loogu jawaab caza wajalla. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayh. Can Ilyaas ibnu Salama ana abaahu, aabihi Salama ibnu Akwac, ninkii orodka badnaa waan ka soo sheekeyn jiray, wiilkiisoo Ilyaasaa ka warinay, ana abaahu, aabihi oo Salama, Ilyaas aabihi, xaddathahu Salama wuxuu u warramay, uga sheekeeyey historian hu oo wiilkiisa Ilyaas ah, annahu Salame samica nabiya, nabiga inuu ka maqlay sala Allahu alayh wasalam, iyuu wiilkiisa Ilyaasa u sheegay. Muxuu ka maqlay nabiga? Wacaqasa rajulu, nin baa hindhisooday, cindahu, nabiga agtiisa ku hindhisooday, ha dhisoo yiri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi Ibliisi suubi: yarxamuka Allah. Waa markuu asagu alxamdulilah yiri iyuu nabigu yarxamuka Allah ku yiri. Uma caqasa ukhra, haddana mar kaluu hindhisooday, mar labaad buu ku celiyey. Faqaala lahu rasuulku wuxuu u yidhi: arrajulu mazkuumun, ninka waxaa haya hergeb, qof baa haya hergeb, flu baa haya, flu ma aha tan caadi ma aha. Marka qofka riwaayadda hadda waa mar labaad, uma una duceyna markii labaad. Akhrajahu Muslim. Qofka haddii uu had isoo yidhaah yarxamuka Allah baa leedahay, oo yarxamuka Allah uu yidhaah, maya, alxamdulilah uu yidhaah, yarxamuka Allah baa leedahay. Haddana second name uu ku celiyey, had isoo buu yidhi, alxamdulilah buu yidhi, yarxamuka Allah. Haddana mar saddexaad uu had isoo yidhi, alxamdulilah, yarxamuka Allah. Three times ma dhahay. Mar afraad hadduu ku celiyo alxamdulilah ma dhehayso, hataa yarxamuka Allah ma dhehayso. Xataa hadduu alxamdulilah yidhaah, Allah caafiika waad ku leedahay, Allah ku caafiyo, waa jiran tahay, ha Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Saddex jeer ka badan uma duceynayso. Waxaad ugu duceynaysaa inuu Ilaahay caafiyo. Saddex jeer wixii ka badan waxaad odhanaysaa markuu alxamdulilah yidhaah, waxaad ugu jawaabaysaa caafaaka Allah.
Kaligiisa yahay meel dad joogin.
He, alxamdulilahi buu leeyahy, yaa dhehaysaa? Yaa malaa'igtaa kuu duce kula joogta. Kitaabu tawba, toobadii buu kitaab yahay iyo wa qabuulahaa. Markaa laakiin alxamdulilahi uu yidhaa oo yarxamuka Allah aad tiraahi, asna muxuu ku odhanayaa? Yahdikum Allah wa yuslix baalakum iyuu haddana ku odhanaya. Ha, alxamdulilahi buu yidhi, yarxamuka Allah waa tiray, yahdikum Allah waa haddana ku odhan. Waa ka hindhisooday. Hadduu gaal yahay ama waad ka aamusi ama waxaad odhanaysaa yahdika Allah. Hadduu gaalku salaamana, assalaamu calaykum hadduu ku yidhaa, xataa sida islaamka hadduu kuu salaamo gaalka, qofka gaalka, maxaad odhanaysaa? Wacalaykum ama wacalayka asalaam, wacalaykum asalaam. Salaam uguma daraysid, wacalaykum baad ku stop garaynaysaa. Ha, kitaabu tawba, toobada dembigii la galay Ilaahay loola soo noqdo, la qorto, iyo wa qabuuliha, toobada oo la aqbalo, iyo wa sacati raxmatillahi, naxariista Ilaahay waasacnimadeeda caza wajale, naxariista Ilaahay inay waasac tahay, iyo wagayru dalika, wixii lamid ayuu kitaabkana ka hadlaya. Baabu fi lamri bitawba, toobada oo la isfaray, la is amray in la tooba keeno, dembigii la galay la qorto, Ilaahay loo qorto, laga soo noqdo. Can Abi Burayd, can Abi Burda qaala, Abu Burda wuxuu yidhi: samictu Aqar, Aqar ayaan ka maqlay. Aqar waa qof magaciisa, ayaan ka maqlay. Wa kaana Aqar wuxuu ka mid ahaa min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa, kabineedka nabiguu ka mid ahaa Aqar, waa nin sheekh ii ah. Yuxadisu, asagoo ka sheekeynhaya Aqar ayaan maqlay Ibna Cumar, asxaabi kale ka warinayo, Cabdullahi ibni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar, ama qaala Aqar wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: yaa ayuha nnaasu, dadow, tuubuu, tooba keena, ilallahi, Ilaahay u tooba keena. Fa innii aniga oo Nabi Muxameda atuubu, waan tooba keenaa, ilallahi, Ilaahay yaan u tooba keenaa, oo astakfirullahi wa atuubu ilayka waan idhaa, fil yoomi, maalin kasto, every day, 100 mara, 100 jeer ayaan idhaa astakfirullah, astakfirullah, 100 mara, ama atuubu ilayk wa atuubu ilayk wa atuubu ilayk ayaan idhaa.
100 jeer ee dadow Ilaahay u tooba keena. Akhrajahu Muslim. Baabu lxadi, boorin laysku booriyo, la isjeclaysiiyo, la is amro, laysku gubaabiyo cala toobati, toobada. Can Xaaris waxaa laga Ibnu Suweyd qaala Xaaris wuxuu yihi: dakhaltu, waan galay, calaa Cabdullaahi, Cabdullaahi baan u galay, Cabdullaahi ibnu Mascuud. Cabdullaahi haddii la sheego aabihii la sheegay oo Cabdullaahi keli la itlaaqa, wuxuu ku dhacaya Cabdullaahi ibnu Mascuud. Acuudu, anoo booqanayo Cabdullaahi oo xanuunsan, Cabdullahi ibnu Mascuud oo jiran ayaa soo booqday, visit-aan ugu tagay, waa soo visit garay, uu jiranaa, sick buu ahaa. Acuudu, anoo soo booqanay, soo visit garanay, Cabdullahi ibnu Mascuud baan u galay. Wa huwa asaguna Cabdullahi ibnu Mascuud mariidun, uu jiranaa, uu xanuunsanaa. Faxadahanaa, wuxuu nooga sheegayay Cabdullahi ibnu Mascuud bixadiisayni, laba xadiis buu nooga warramay, noo sheegay, noo akhriyay intaan la joognay. Xadiisan, xadiis oo can nafsihi, naftiisa uu ka warramahayo, iyo xadiisan oo nabiga, iyo wa xadiisan oo can rasuulillahi uu nooga warinaya sal alla alay wasalam. Qaala wuxuu Cabdullahi ibnu Mascuud: samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam yaquulu, nabiga oo leh: Allahu Ilaahay maa ashaddu daran faraxan, farax, bitoobati Cabdi, addoonkiisa toobadiisa Ilaahay uu ku farxa, addoonkii almu'mini ee mu'minka ah, iimaanka lahaa, min rajulin, rajul faraxiisa, ninkana faraxiisa Ilaahay farxaddiisaa ka weyn oo ka badan, fii ardi, addoonkaasoo arlada ku sugan, fii ardin duweymatin muhlikatin, arlo oo saxaro oo desert ah oo aan biyo lahayn, magaalo lahayn, bani aadam ku noolay, duweyma, desert oo saxara oo halaag oo halaaga waxa weeyaan biyo male, magaalo male. Haddaad meesha aad dhaafi waydno oo aad ku oonto, aad ku haraadid, bes weeyaan, baalun baa ku cunahaya, cid kuu soo ciidmaysa male, waa bahgooyo wey. Addoonkaasoo, ninkaasoo ku sugan fii ardi duweybad, arlo oo bahgooyo oo khafra oo saxara, muhlikatin, oo halaag u saaxiib. Macahu, ninkaa wuxuu watay raaxilatu, hashii uu fuushanaa ee geela, raaxilo ayuu saaraa. Calayhaa, hasha waxaa ugu raraa tacaamahu, cuntadiisii, wa sharaabuhu, cabitaankiisii. Fa naama, geed meesha ah intuu ku leexday, markuu daalay ayuu seexday, hashiin intuu meesha ku xidhay. Fasteeqada, hurdadii uu ka soo dhacay ninkii. Waqad dahabad, hashii ayada oo ka tagtay oo hashii ayna joogin, sahaydii iyo cabitaankii ugu raraayeen ayuu indhaha kala qaaday. Fa dalabaa, hashii buu raadiyoo baadi goobay, xataa adrakahu alcadashu, markii dambe oon baa qabtay, haraad, thirst, oon uu dhaqaaqi waayey, geedkii uu ku soo laabtay. Uma qaala, wuxuu yihi: arjicu, waa laabanayaa, daalay, hashiina waayay biyihii iyo sahaydiina ayadaa la tagtay oo ay ku raraayeene, ilaa makaani, meeshii ayaan ku laabanayaa, geedkii hoostiis aan ku dhintay. Geeri wuu isu diyaariyey inuu dhinto, ila awood kale ma hayo, cid uu ciinsanayo oo kaalmaysanaya male, telefoon ma jiro, email ma jiro, waxuu soo dhow male, baabuur waddada mari haya male, baabuurba lama yaqaan. Calayhaa sharaab fasteeqada waqad dahaba fadalabahaa xataa adraka wacatash, ilamaa oonku uu qabto. Uma qaala, wuxuu yidhi: arjicu, waa laabanaya, ilaa makaani, meeshaydii baan ku laabanaya, alladii makaan oo kuntu fiihi aan ahaa, fa anaamu, waa seexanaya, xataa amuut, ilamaa aan dhinto, geedkii baan ku hoos laaban oo iska seexanaya. Fa wadaca ra'sahu, madaxiisii buu dhulka dhigay intuu geedkii kusoo laabtay, calaa saacidihi, saacidkiis. Haa, fa wadaca, wuu saaray, ra'sahu calaa saacidihi, dhundhunkiisa saasoo kale, saacid gacan intuu saa yiri ayuu saa u barkaday gacantiisa, halka intuu elbow dhulka dhigay, saas wey saacidka intanaa la yidhaha saacid, dhundhunkiisa ayuu barkaday. Fastayqada, mar dambuu indhaha kala qaaday. Wa cindahu, agtiisa waxaa jooga, hadduu marna uu indhaha saa u kala furay, raaxilatu, hashii uu waayey oo ag taagan, Ilaahay u soo celiyey. Calayhaa, hasha dhabarkeedana, zaaduhu, sahaydiisii, cuntadiisii, wa tacaamuhu, cuntadiisii, wa sharaabuhu, sharaabkiisii ugu raran yahay biyihii. Fallaahu, qofkaasuu u farxaayo baadidiisa uu helay, cuntadii iyo sharaabkii iyo neefkii uu fuulayay markuu helay suu u farxay si ka daran. Fallaahu, Ilaahay ba ashaddu uga daran faraxan, farax, bitoobati cabdilmu'min, addoonka mu'minka toobadiisa, min haadaa, addoonka mu'minka siduu u farxay markuu baadidiisa u helay, biraaxilati, hashiisa uu ugu farxay, iyo wasaadihi, sahaydiisii, alaabtii u saareen ka daran buu Ilaahay hadduu addoonku tooba keena Ayuu uga farax badan yahay addoonkiisa. Ilaahay suu kafuuru raxiim u yahay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim.